Waar way isog waar way isogaya nimca, waar way isogaya nimcadaa dhibaysa inaadeer.
Waayahay,
Nimcadaa wallahi dhibaysa.
Maqaaxibu ka sheekeynaya. Marka imika waxaad nagu tidhi yaaya hadalka Dee maxaad dhammaynaysaa?
Horta ma ku aan ku dhamay.
Madaa dhammaanayaba, hadalkaama dhammaaday.
Dee ma dhammaanayno.
Waxaad ii sheegtay
Xaqaana inaan dhammaanayno anagu wixii dalkan ka jiraa baanu kuu sheegayna. Hadalka ma ku dhamayna, ma qaadanaysa, luxa ma ku qoranaysa?
Haya, uu a uu a inaan idhaha doonaysa war heedhe niman. Imika waxaad noo sheegtay dhakhtarkaa weyn. Okay, dhakhtarka waaba alxamdulilah, waa loo baahan yahay.
Mashruuc kala
Imika reer ahaan baan kuu weydiiyey su-aasha. Maya, su-aasha reer ahaan baan kuu weydiiyey.
inaad waayahay suga daba Haddaba mashruuc kale inoo gaara, mashruuca inoo gaarka innaga waxa weeye, dee bal horta muud galda inaad su-aasha weydiisa hadalka ka baxo ama dad aan kaaga baxo, dee dood oo qodobadaada adigu tafsiiri ama inaad hadalka ii daayo. Dee kharbadaada iminka Axmed waan ogahayo, waxaa muudka waxa u geli beriga horeba muud waa geli jiray markuu qolalka soo qabsanayay, laakiin walaalkay dee waan fahansanahayo nimcadaa dhibaysa. Idigu waxaad rajaynaysaan xukuumaddana inaanay deegaanadeena iyo gobolada bari aynu degno inaanay waxba ka qaban. Sida aad u tiraahdaa waa kaase dayaay dayaay dayaay, waa ka wadaadkii dabashaday. War dee Cabdiraxmaan Cirakaa maaha. Haddaad sidaas tiraahdeen, sidaa horta madaxweynuhu ma aha. Awliya dalkan loo soo diray weeyi. Ha ahaadee inadeerow laba mashaariic oo dalkan
War awliye Cali lahaane maxaad, war yaa ilaaha yaqaan, war awliyada siraadato ha noqday, muxuu inoo qabtay? Haba siraatee.
Waa inaad u kaadi kii halkan ku iman jiray, ku oran jiray madaxaygu madaxweynaha la yidhahda madaxaygu miyuu weyn yahay baad sacabka u tumaysay oo 7 sano ag fadhida, waan maalin qura wax qabad weydiin, waanu kula war dalka maxaad u qabatan lahayd, waa halgamaa.
Bal wakaase, bal marka su-aal lagu weydiiye Muuse Bixi baad ku carar. War Muuse Bixi wuu tegey beertii Cismaan iska qodqodanaya.
Inaad ha tago inaad beertaana dulmi waaba ku haystaaba.
Maxaa ku daba dhigay? Aduu maxaad qabanaysaa? Aduu maxaad qabanaysaa?
Dulmi Dulmi xaggaanu u jirin.
Aduu maxaad qabatay?
Horta dhakhtarka inaad hadda right now ma halka kaa tusaya barasaab Ranaax, taliyaha ciidamadii bireeska ee Burco, allahuma istacaan, wasiirka
Hadda Professor H wuxuu ku jiraa guddida, waryaahe safiirkow, Professor H wuxuu ku jiraa guddida horumarinta degmada Burco. Nin uga xogaarsani ma jirto.
Carar waa kaasi, ha soo qabsado, ha ka been sheego.
Horta bad ha isku gelin.
Carar ha ka been sheego in dhulkii la gooyo, meeshii mashaariicdii socoto La bilaabayo.
Professor H soo qabso, soo qabso.
Carar ha ka been sheego in mashruucaasi bilaabmay.
Biliiskii unbaa laga saaray meesha. War biliiskii baa la kala ceyriyey.
Mashruucaasi ha ka been sheego inuu bilaabmay.
War waa
War lama kala caynina, dhulkii dhambaabaa la xaadho inaad mashaariicdaas way socotaa, waa la bilaabo, waa la qorsheeyey.
Waa ukaadi safiirkow, hadalkaaga arrintaadaas ay soo gelisay lamaan soo galeen inaan dhegeysta doonay.
Haye.
Muurka gale safiirka, muurka gale.
Horta inaadeer horta Inaadeer fantasy haddaad
Inoo dhameeyo.
Dee hadalkaanaa watee.
May, horta kaadi inaadeer, waan kaa dhex gelaya in yar, waan kaaga baxayaa.
Dee intaa ha inoo sheegay, ku soco.
Waa hagaa, ku soco, ku soco. Haddaad miyaa manaan ku socda?
Ma H adigaa sheegaya, adigaa sheegaya, H ku soco.
Safiirku hadduu Safiirku hadduu doonayo inuu caawo dhan inagu maaweeliyo fantasy iyo fallacy, waa baab kale, laakiin dhakhtar Burco loo dhisay ma jiro.
H ku soco.
Shalay waxaan la hadlayay, wiigiina dhaafay baan Burco la hadlayay rag odayaala. Waxaan idhi dhakhtarkii ka warrama. Waxa la yidhi horta bannaankii waa sidiisii, sidii barigii Ciro uu Burco yimi, cagaf cagafta loo mariyay xaruntii weyneed ee dhexe ee booliiska Burco waa sidii. Wax allaale wax lagu kordhiyey, wax ka dhacay toonna ma jiraan. Dhibta haysataa Burco maanta waxa weeyaan booliiskeedii oo markii hore xarun lahaa ayaa maanta ah haadgeed waayey. Meel allaale meel ay tagaan inta waa la kala firdhiyey. Qaar wasaaraddii beeraha meel yaroo maaragtay temporary ay u joogaan, waa traafigii. Kuwii kale ee aan traffic ahayn militarigay, xerada militarigay meel yar, qolol yaryar ku jiraan. Qaar waxay tageen halkii NNS berigii hore ahaan jirtay ee dhakhtarka weyne Burco, halkii magaranaysaa meydka la dhigi jiray agteeda, halkaasay daar yar kaga jiraan. Horta niyow Ciro wax alaala wuxuu la taabto oo inoo qabtay ma jirto haddaynu nire Burco. Wuxuu taaladii Sheekh Bashiir buu yidhi waan dhisayaa, waa halkeedii. Wax alaala wuxuu ka qabtay ma jirto, waa sidii ay hore ahayd. Wuxuu yidhi aqalkii SNMta lagaga dhawaaqay baan dib waxaan ka dhigayaa xarun taariikhdii SNMta lagu kaydiyo oo ma garanaysaa dee meel yani museum oo kale ah. Nothing, nothing, waa sidii ay ahayd. Biyaha ayuu yidhi Burco waan ceelal baan ku kordhinayaa, biyaha horumar ka samaynaya. Maalin dhow baan wareysanayo wakaaladda biyaha ee Burco.
Wax allaale wax ceelaloo cusuboo lagu kordhiyey ma jiraan. Marka inaadeer bal xisaabtaada dib ugu noqo oo
Su'aal ma ku weydiinaan? Waayo, su'aal ma ku weydiiyaa macquula?
Ha.
Meeshan dhakhtarka waa midda koowaade, dhulkii in la baneeyo, mashruucii uu hadda bilow yahay, ilaa ma dhammaanay, haddaabuu bilow yahay, ma inuu bilaabmo oo dhulkaa la baneeyo, ma ii qiraysaa mise ima qiraysid?
Kuu qiri maayo, kuu qiri maayo inaadeer, waayo waxaanan kugu qiray inaadeer, waan joogay markii la banaynayo, goobjoog baaban ahaa, waan taagnaa maalintaa. Xaruntii booliiska weyneed bay ahayd, dhakhtarka weyn ka soo horjeeday, digada iyo dambaska laga dhigay, waa la baneeyey.
Waa dhulka in la dhulka in la baneeyo Maya, wixii laga qabtay le mashruucu haddaabuu bilaaw yahay, markuu marba stage buu maraya.
Dee waa la baneeyey, maxaa laga qabtay? Maxaa laga qabtaa?
Dhulkii loo qoondeeyey in dhul loo qoondeeyey, hadda mashruuci dhulkan loo baneeyey ma jiraa mise ma jiro inaa?
Meel dhulkii waa la baneeyey, laakiin de wax allaale wax laga qabtay ma jirto. Maxaa laga qabtaa?
Ka kaalay ka kaalay
Maya, maya, inaad eeg, inaad eeg, inaad eeg, please, please, inaad horta inaad horta inaad no, maya, adigu inaad dhegeyso.
war horta war horta war horta dee horta dhegeyso. Dee horta aan ku dhamayo, aan ku dhamayo.
Maya, inaad dhegeyso adigu.
Maya, aan ku dhamayo, aan inaan ku dhamayo.
No, come on, come on,
Mashruucaasi stageku marayo eeg, iskamaynaan weydiin. Mashruuc walba stage buu maraa, marka bilow ilaa dhammaad stage buu marba maraya. Stagekii koowaad waa dhul banays.
War ninkan stage uga sheekayn mayside, war yaa Ilaaha yaqaana.
Wareedhe warta aniga niyow niyow aniga inaa may maqli.
Inaad ku socodene. Dee maya, maya Inaadan ha.
Inaa may maqli aniga, de leefleefkayga daa.
Ha.
Su-aalaynu halkan ku isku haynaa.
Dee maya Inaadan Maya, maya,
Hebel ma taqaanaa? Waa nin cabarkiisu cajiib yahay, ma taqaanaa? Waxa inaad inteed iga baxdo, aniga waxaynu ka wada hadlaynaa dood macquul oo halka taallaa baynu ka hadlaynaa.
Maya, dee ninkan inaad stejiyey iyo waxaa uga sheekaysid uma baahna.
Inaad waynu uga sheekeynaynaa oo qofku hadduu xaqiir yahayna waanu u tilmaamaynaa inuu wixii jira inuu sheego, wixii aanu jirinna inaynu sheegno xaq baynu ku leenahay. Waa qodob. War horta mashaariicdu inay stage maraano, mar walba midna from A to Z ay marba derajo marayaan waynu ognahay. Ninkaa su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uri: war mashruuc inta meesha ugu horeysa waa in dhul loo qoondeeyo, dhul loo baneeyo. Haddii bakuuriya qorsheyntii mashruucu qorsheyn buu leeyahay, oo dabeetana halka laga dhulka laga bilaabayo la maabgareeyo, lacagta ku baxaysa la xisaabiyo, tayada intuu dhakhtarkaasu leekaanaya la eego, capacity-gu noqonaya, waxaasoo dhan buu maraya. In mashruucii bilow uu maanta yahoo dhulkii la baneeyey, war inaad ertaa horta muran kama jiro.
War waa ka jiraa, waa ka jiraa inaadeer.
Adaaba afka dee horta adaaba horta inaad horta inaad afkaaga iyo dhegahaaga horta adigu War horta adigu ma noo qirto, ma nagu tiri dhulkii in la baneeyo, dhulkii bilayska la baneeyo, ma noo qiraysa hadda?
Waa ka jiraa inaadeer, waa ka jiraa inaadeer. Inaad hadalka waynu wadaaganahay. Ha.
Dee waa mashruucii bilowgiisii.
So what? So what? What does that mean? What does that mean? Imisa jeer No, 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 come on, nonsense, nonsense, nonsense.
Dee hala eeg inaad
Imise iyo 10 jeer baad aragtay meel Waxaa nonsense ah.
Maxaa nonsense? Maxaa nonsense laga
Imise iyo 10 jeer miyaad ka ilbaxayn? Imise iyo 10 jeer baad aragtay been dhagax la dhigay oo aan halkaa loogu halkii la dhigay loogu tegin?
Dhagax meel la dhigo dowladda Riyaalaha ugu dambeysay.
No, come on.
Dhagax meel cidlaa la dhigo dad.
Imisa bridge buu Muuse Bixi Burco ka dhagax dhigay oona halkii oo dhagaxuu dhigay aan dib loogu noqonin?
Inaadan ka kaalay, waxaa waynu iska weydiin karnaa.
Waa the same thing, the same thing.
Horta horta no, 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 don't judge, don't judge.
The same thing,
Wareedhe waqtigii la yidhi waa la dhisayaa iyo muddadii lagu yidhi waa la dhisayaa.
Wixii ileen waar ee aro ma dhamay Ee aro hadalka ma dhamay.
Inaad artahay Hadalkiina ka bixi maysid, dadkiina u dayn maysid.
Dee ninkaa hadal nin baa hadal weydiiye, hadalka ma u dhamay inaad bilaa caleyk.
Bal u dhammee waayo, wanu aamusnaa, soo dhig baal.
Hadalka ma u dhamay, ila qodobo badan baa halkan yaalay. War mashruucani in inuu
Haye baan kuli haye bal soo dhig, bal adigu soo dhig baalka.
Waayahay, ka bax adugu, ka bax. War horta inuu mashruucan AJ dhicisoobo waynu gaari doonaa, hadduu dhismana waynu gaari doonaa. Taa halkaa inaga dhig. Waxaa ka horeeya horta inuu mashruucu in la qorsheeyey oo qarashka ku baxayana la ogyahay, dhulkii loogu talagalay la maabgareeyey, la baneeyey. Bal hadda eeg halkaa inuu stagekaa maanta marayo, iskuma dafiri karno. Halkaa iyada noo dhig. Tan labaadee, taalada Sheekh Bashiir ee aad ka hadashay, taalada Sheekh Bashiir cidda mashaariicdeeda loo dhiibay ma taqaanaa? Lacagteedii waa la shubay, niman baa mashaariic qaatay. Taalada Sheekh Bashiir iyagaa mashaariicda ku qaatay. Cidda se loo dhiibay ma taqaanaa? Ay jiyo hebel hebel bay doonaysaa inaan halka ka idhaahdo. Ninka loo dhiibay waynu garanaynaaye, mashaariicdii ay dowladdu soo shubtay intaynaan dowladda kala xisaabtamin, war isaga inay hebel baynu naqaanaa, maynu weydiino aan kuna mashaariicda soo qaadatay maxaad u qaban weydi?
Ilaa lacagta taaladii Sheekh Bashiir mashaariicdeedii iyo lacagteediiba waa la shubee. Taasuna waa qodob, iyadana halkaa ay dhig. Mashaariicda dalkan ugu waaweyn saddex shay baa ugu weynaa. Midi waa waddadaa iminka dowladda bangiga dhexe, bangiga adduunku bixiye, haddii Bakuura ilaa Soomaaliya ilaa Somaliland sheeganaysa lagu muransay ee 280-ka kilomitir ah. Mashruucna waa mashruucii ciidamada qaramaynta, 6000 oo nin min 200 oo ay bishii u qaadanayaan oo aanay gunnadu ku jirin. Waa imisa? Idinkaan idin weydiiyey, waa imisa? Xisaabtaan idinkaan idin weydiiyey, waa imisa?
Waaye, waa lagaaga jawaabaya dee, haddaba ka bax.
Mashruuc intaa u leego dalkan laga hirgalay inaanan ma jirto. Wixii kale dalkan ka dhiman ee innaga inaga dhiman ee deegaanada gobollada bari ka dhiman, inaynu madaxweynaha wixii tayadiisa iyo tabartiisa aynu xisaabino, qorno oo aynu ogaano oo la tabakalno oo daba dhiganno oo aynu xisaabtanno oo aynu wax iska weydiino waa sax. Eejiyo hadal baad si ka dhawaajisay ma dhaweyto. Waxaad tiri dowladdii Muuse imisay dhagaxa beena meesha dhigays. Eeg, xataa alaan walaalkay Fogas wuxuu taagan yahay dowladdii Muuse been noomay sheegin. Xataa alaan buu taagan yahay.
Wareedha topic waryaa Ilaahay yaqaan.
Anna waxaan taaganahay Anna waxaan taaganahay war dowladda hadda jirta aynu la xisaabtanno oo mashruuc walba oo bilow ah halkay marinayso iyo halkay ka baxdayba aynu isweydiino, waa sax.
War bal hadalka soo dhig. Waaye, waaye.
Eg, faqriga inoo dhexeeya annaga iyo walaalkay Fogas oo Kulmiye ku qurmay iyo ninkaygan maanta xukuumadda haddii Bakuura idiin wada inaadana faqriga inoo dhexeeya waa kaa. Anigu waxaan taaganay isla xisaabtama.
Muurgal Waaye, muurgal.
Oo wadada in la bilaabay in la dhammaystiray inay bartamaha marayso soo sheega. Qariya idima lihin.
Miyaad isku ilaalinaysaa markaa iminka meesha?
Dee aan ka baxo, aan ka baxo, waan soo gabagabeynay, qariya idima lihin.
Waa muurgal Liyo ka baxa lahaane, waanu intaasaanu kaaga xishoonay weliba.
Dee hadalka ma soo gabagabeeya inaad dee hadalkan kusoo gabagabeeyo bilaa caleyk.
baad Dee maxaad gabagabeynaysaa? Ma bal gabagabe waaye. War yaa Ilaahay, warba tola loo
Inaad hadalkan kusoo gabagabeeyo ilaa hadalka waan galeebo, waan wataabe. Marka Muuse lasoo hadal qaadaaba hiidku ku gaadhaya uun. Eji waa runtii dhagaxaan badan baa meesha inaan la dhigo oo beena oo wax allaaliyo wax ka jira aanay jirin uu meel walba dhigayo oo ay sacabka tan anaaba idinla in madariir aynu xisaabtana waa sax. Laakiin tuugta innaga iyo madaxweynaha inoo dhexeeyay reerkeenna ah yaynaan ka gaban, yaynaan ka dhuuman. Ee kuwa mashaariicda intay lacagta soo qaateen loo soo dhammaystiray meel iskaga fadhiisanaya waynu isgaranaynaa adeerayaal. Kuwa iskhiyaameynaya inagu ma nihin. Tuug badan oo Habar Jeclaabaa meesha maraya. Tuugta halka maraysa inaynu tilmaamno idhaahdo war madaxweyne, lacagtiina waad soo bixisay, mashaariicdiina waad bixisay, hebel iyo hebel bay ku maqantay, hala soo qabto. Handi dhowraha maanta fadhiya waa idinka arkay shaqada siduu hayo. Kuwa kiniinada iyo bariiska ilaa tan iyo Muuse cunaya maalintii lagu qabtay waa kuwa cararay. Toddobada sanaba way cunayeen baa layidhi, toddobada sanaba way dhacayay meesha tan. Laakiin goormaynu wax ogaanay inaynu dhacanna? Maalintii ay yimaadeen niman xisaabtamaya ay yimaadeenba meeshii mid walba albaabka ka boodan, mid meel allaalayo meel uu jaandhigay maanta la kala garanayn. Toddobadii sanaba beriiskan waa la jiqayay, toddobadii sanaba waa la jiqayay.
Waa ninkan ka bixi maayo, Fogasoo nabadgeliyo, waa soo noqonaya.
Xukuumaddii war eeraan ku dhamay intaan ku dhamay.
War dee muurka gala wareedha dee.
Warya ilaaha yaqaan, warya ilaaha yaqaan, waa ka bax, waa ka bax, waa ka bax.
Safiirkow, ka baxa inaadan hadalka. War AJ soo dhawow. Ninkanu dee meel aanan doodiiba ahayn iyo Muuse iyo waxbaa u muuqdee, bal arrinkii nagu celi, arrinkii goboladii Habar Jeclo maxaa loo
Inaadeer inaadeer horta nasiib darradu waxa weeyaan, safiirku waxa weeyaan kaftanna ha iga ahaatee, ninka hadal la wadaaga waa nin caruur bariis la wadaagay wallaahi. Waayo waanu ka baxayn. Qodob baa la sheegaa, waa la qodobeeyaa. Waxaaga markaad qodobaysidna ragga kalea loo dhibaa. Horta niya waxaan idin xaqiijinayaa oo aan cid kale ha weydiinina hadalkaa anaa idin iri. Ciro markuu yimi Burco mashaariic fara badan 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 ayuu ku ballan qaaday oo ay ugu mudnaa dhakhtarkaasi. Dhakhtarkaas waxaa loo jeexay xaruntii dhexe ee booliiska Burco. Dabeedna wakhtiba lama siinin booliiska, cagaf cagaf baa la geliyay. Anu markaa goobjoog baan ahaa. Waa la baneeyey dunidii. Dabeedna waxaa la yidhi booliisku badhna ha tageen halkaa, badhna ha tageen halkaa, waa temporary. Maalintii sidii cagaf cagaftu markay aqaladii meesha ka dhisnaa dumisay, ay u dumisay, ay u bannaysay ayay yihiin. Wax Burco waxtara oo ay ku naalooto oo u soo kordhay arrintaa dhakhtarka markay noqoto ma jirto. Hadday macna inoo samaynayso aynu ku qancayno reer Burco, dhagax baa la dhigay meel horeynu u soo aragnay. Dhagax meel la dhigaa waxtar ma leh. Waxa waxtar leh wixii manaafacaad dadka ay ka helaan. Marka horta dhakhtarkaasi inaad waxa weeyaan, weliba ogaada, safiirka waxa doonaya xusuusiyo, dhakhtarkani dhakhtar dowladda Cira keentay maaha. Dhakhtarkan wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii hore ee waddadii corridorka ka mid ahayd ee dekad DP World berigii aynu heshiiska la galnay ee madaarku ku jiray, ee mashaariic fara badan ee biyihii Xumba Weyne ku jira, mashaariic fara badan oo Imaaraadku ina siiyey ayay dhakhtarkani ka qayb ahaa. Marka libin Cira gaar u leeyahay maaha, waa mashruucii soo socday oo ku soo beegmay uun maanta iyo ninka kursiga ku fadhiya. Wax Ciro ha dhagax dhigo, laakiin maxay Burco u soo kordhisay? Nothing. Waxaan ku noqonayaa xaruntii.
Makaan weydiiyaa? God baad iska
Ii sugaadina waa aan ka baxay
Mashruucani haddii xilligii corridor iyo ay qornayd, maxaynu ogaan weyne xilligaa?
Inaadeer wuu jira mashruuc dadka xogaalka u ahaa.
Keen inaad mashaariicda hadduu ku jiro oo xukuumaddii Muuse ay ogeyd, 7da sano halkuu ku maqnaa? Ila xilligii corridor la saxeexayey waxaa ka soo wareegtay 2000 iyo waxay ahayd 2014kii bay ahayd baan u malaynaya, mise 2013kii bay ahayd. Maanta aynu ku
Mashruuca ma ahayn waqtigaa, ma ahayn waqtigaa. Mashruucan wuxuu ka mid ahaa mashaariic.
Berbera Corridor baa xilligaa la saxeexin.
Dee maya, inaadeer waa 17K moogta, markii DP World wixii ka dambeeyey weeyaan. Wixii 17K ka dambeeyey dee hortay dhegeysa, wani naga daa muran badan inaadeer. Mashruucani
Biyaha goorma la keenaa?
Mashruucani wuxuu ka mid ahaa Packagekii.
Safiirka u kaadi. U kaadi.
Warda anaga ciyaal ma lihin inaad u akhrinaysaa waxaan dee.
Dee maya, ha ka jawaabay.
Aniga ninkan lala hadli kari maaye, si naga dhe. Waa maxay waxa ninkan wareerka ah?
Ha ka jawaabay, muurka gal safiirka.
Mashruucani wuxuu ahaa package dhan oo Imaaraadku ina siiyey. Face face bay waxaan u imanayeen. Airportka, airport ba inoogu jira mashruucii. Airportka imika waa markii hore waxaa la yidhi kan Berbera laga dhigaya, Berbera base baa laga dhigay military. Dabeedna waxaa la yidhi mashruuca meel kale u qaata. Mashruucii laba faro dhexdood buu ka baxay airportka hayo, imika ma hayno. Dhakhtarkani packagekaasuu ahaa, dib bay u soo nooleeyeen oo ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninkan Gadabiirsiye in magaciisaan liqeeye, Farmaajo wasiirka maaliyadda u ahaa, yaa dhowaanahan dib u soo nooleeyey oo mashruucan ka daba tegey oo waxyaalihii ka dhinnaa soo dhammaystiray. Marka dhakhtar mashruucani dhakhtar libin gaar ahoo Ciri leeyahay maaha, waa package dhan, packageka Imaaraadka ayuu ka mid ahaa wixii. Laakiin budgetka Ciro iyo dowladdiisa ka soo baxayey ee gaarka ahaa waa dhakhtarkan, maxaa leeyahay, xaruntan booliiska, waxaa leeyahay xaruntan SNMta, biyo ballaarintii Burco, taaladii Sheekh Bashiir iyo mashaariic yaryar oo kale. Wax allaaliya wax ka fulay totally from A to Z ma jiraan inaadeer. Haddaynu ku qancayna, haddaynu nahay reer Burco, ballanqaad baa naloo sameeyey, waa halkeeda. Laakiin maanta wax magaaladeennii ku waxtara oo la fuliyey ma jira inaadeer. Ilaa arrintaa qaramaynta ciidamada, yes, waa waxqabad. Inkasta oo marmarka qaarkood dadka qaar haddaad wareysatay aad tirahdid war bila xijaab baabay inoo ahaayeen oo in laynoo daayaabay ahayd oo halkooda ay inoo joogaan oon laynaga kala firdhin, aynu isku ilaalino. Adigu arrintaas waa waxqabad. Marka inaad horta Ciro, dowladda Ciro intii ay jirtay dalka gebigiisaba total isku soo wada duub, koone ilaa koone, aqoonsi kow, qaramayntaa laba. Anigu wax kale oo aan imika maskaxda igaga jira oo aan xusuusanahay ma jiro. Waa labadaa qodob. Imika haddaad hoos u waraysid dowladda, dowladdu waa almost oo bankrupt. Wax allaale wax dhaqaalo oo ay haysaa ma jiro. Ciro, maxaa leeyahay, Muuse Bixi intuu joogay, 7dii sannadood joogay, maalin qura mushaahar lama waayi jirin. Reer bay ahayd reer. Inagoo hadda waqti adag soo marnay, koroonihii, dagaaladii, doorashooyinkii, howlahaasoo dhan soo marnay, mushaharka shaqaaluhu may go'i jirin. Iminka washaaradaha qaarkood haddaad wareysatid, saddex saddex bilood, afar afar bilood baanay waxba qaadan. Waa adigii dee odaygii Saleeman Gaalo lahaa maalintii dhaweed ciidda, war waxba lays ciid awal waa lays bixin jiray, waxba maanta lama hayee. Sidaa Saa qadoodi ku ahaada. Markaa niyahow, dowladdan Ciro nasiib wanaaggeedu waxa weeyaan mucaarid ku shiday ku shida oo xanuujiya ayaanay helin, laakiin 110 goldaloolooyin oo laga weerari karay leedahay. Laakiin dadku waxaynu ku qanacsannahay iminka oo ugu tudhanaa waa aqoonsiga. Bal wax aqoonsiga in wax kale kusoo diro Israa'iil ayaynu sugaynaa. Taasina waxaad mooddaa inay soo futa xun tahay. Markaa in adeer wax lagu ammaano dee Ciro iyo dowladdiisa ma jiraan. Waxaan ku soo noqonayaa kelmadaad ka dhawaajisay, safiirkow, oo aad tidhi auditka. Auditka waa nin aanu saaxiibnahay, waa Muuse Idigaa. Muuse Idigaa waa auditka keliya ee intuu dad rag Burco jooga oo hantida ummadda boobay intuu dembi ku helay, haddana la yidhi warafaraa ka qaad oo waddadaa ka maruu maxkamad saari kari waayey. Ama Ciro ha la hadlo ama Rama ha ka maroojiyo ama cid kale oo awood leh meel ha ka mariso. Marka inaad dowladdani corruptionna waxba kamay qabanin, mashaariic danta, mashaariicdii siyaasadda bulshada ama caafimaad ama biyaha ama tacliinta, wax alaale wax mudan oo aynu ku ammaanaa halkaana kamay qabanin. Difaaca dee waad ogeed, haa iyo maya, galbeedkii waaba laynaga qabsan gaadhay. Muuse waxa laga qabsaday barye, Cirana waxa laga qabsan gaadho dirqi aynu ku baxsanay dagaaladii galbeedka. Marka inaad halkaasaan dhigayaa, clip ku dheeraan maayo, halkaa ka qaado. Dee haddaad dowladda tuurta iskaga sidatid oo ammaan bilaash kala dul dhacaysid, waa adiga iyo yeelkadaa. Laakiin dadka caadiga ah maaragtay ee aan ahayn radicalka ahayn ee dhexdhexaadkii anigoo kalea ee aan siyaasad iyo ideology ku qafilayn iyo xusbi ee laakiin qarannimo iyo wadaninimo uun maaragtay aragtidiisu ku baysgaraysan tahay, waxaan ku qanco oo maanta dowladdan aan ku ammaano ma hayo in adeer. Halkaasaan dhigay.
Tiyow, dee inaad aniga isku kay qaramay sida nin kulmiyaabaa tahee, warkaaga inaad caddaysataa bay ku habboonsan tahay. Somalilandnimada iyo qarannimada ragga kuwii anaga ka ah oo dalkan difaaciisa shalayta iyo maantaba u taagan. Intaa marka laga tago, horta nimayow, Salaamaan baa tiri mushahar buu waayey. Salaamaan maxaqal ciid buu ka hadlay mise mushahar buu ka hadlay? Eeg, ereyada qaarkood in lagu nabo aanay dowladu naban aanay ku hadalkan ku dhamayiraada ile adaa yidhi mushaharkii waa ti la waaye, dowladdu bankrupt bay ku jirtaay. Bankruptka ileen cashuuraadkii waxba iskama dhibin. Haddii bakuurayay lacagtii dalka soo geli jirtay waxba iskama dhibin. Bararka caalamka oo dunida ma maanta haysto, shidaalkuba qaaligarooba unbayna haysta. Intaa marka laga imaado, miyaanay daliil cad u ahayn deyntii uu Boqor Buur Madow sheegayay in xukuumaddii hore kaga tagtay 100 milyan oo deyna? Taas waa qodob. Qodobka halkan yaala waxa weeye, waxaad tiri package bay ku jirtay dhakhtarka guud ee hadiyaa bakoora yahay Burco ee uu Cabdiraxmaan Ciro dhagax dhigay, haddaba dhulkeedii la baneeyey, haddaba mashaariicdu bilowta oo aanan aniguba ku odhanayn waa la dhammaystiray, aanay xukuumaddu odhan meel dhexana aanu maanta marayna uu bilow yahayba. Cid walba ay ka dharagsato aragta inuu waxaanu bilow yahay, qorshahiina dadkana loo sheego layidhi 40 milyan oo ku dollaro ku dhowaada dhakhtarka ugu weyna geeskana waa noqonaya runtii sida hadda uu qorshahu noogu yaalo. Lacagta ku baxaysana waa $40 million. Intaaba waxaa tiri, intaad dafirtay baa tiri madaxweynuhu ma keenina, waxaa keenay package ay Dubay bixisay xilligii Allaha u naxariistay Axmed Siinayaa la bixiyo. War packagekii xilligii Siilaanyo aan la ogaan, ilatii Siilaanyo waynu ogeyn wadadii haddii bakori dekada Berbera dhiborin ay dhisayso, lacag 500 oo milyan la gelinayo waynu ogeyn. Waxaynu ogeyn Berbera Corridor in la bixinayo, wadada halkaa isku xidhaysa oo dunida wax laga soo qaaday, intaaba waynu ogeyn. Packagekan uu ku jiray maalintaa oo xilligii Siilaanyo aan la ogaan oo tii Muuse aan la ogaan ee maanta la ogaaday, miyaan la odhan karayn halkaa musuq maasuq baa ku jira? Madaxweynuhu daacad baabu ka yaho, wixii dalkan iyo dalkeena u maqnaaba ee gobolada bari u maqnaaba nin noo sheegayo weeyaan, mashaariicdeenu xaqa u lahayna intaaba inaga maqnayd laga qarinayay. In maanta uu madaxweynuhu soo hordhao mudnaantoodii koowaad iyo banaantoodii koowaad iyo dhulkoodiiba baneeyo, maantaba dadka u sheegay lacagta ku baxaysa iyo lacagta waxa ka maqan ba inoo sheegay, miyaanay taasi caddeynayn musuq maasuq hore u jiray? Ninkana aad tiri ee hanti dhowraha qaranka ee aad tiri idagaa saaxiibaanu nahnay, dee saaxiibo waad noqon kartaa, kumaba diiday inaadan anigu dadku saaxiibo weligood ba ahaan jiray, laakiin idagaa raggan uu dabagalay cidna ma hor istaagin. Raggii haddii bukuri weligoodba joogo, dowladihii ka horeeya meesha joogay bay ahaayeen.
In 7dii sane ee dalkan wax laga boobayo, bariiskan aad sheegayse maanta leedahay raggan hanti dhowra ee xukuumaddu magacooday baa soo qabtay, ee markii ka baxsaday dalkaba aan jooginba, inaad tidhahdo maxkamad baa maanta loo diido, waxaa la xanibay in maxkamad la saaro hebel iyo hebel. Kuwa hebele ee jooga inoo sheeg, dalkaba way ka hajireen nimankii, ilaa dalkaba ma joogaan ayaad xukumi. Niman tuugo darbiga jiro, nin walba ood ka booday bay noqdeene. Nimankii markay baxaana nin walba uu tallaabsadee ee dalkaba aanu joogin, inaad maanta na tiraahdo inaad erow haddii Bakuuriya waa laga xanibo, waxaa la qabtay qacmahan la qabtayo, ma soo saari karayn maxkamadu, ama Rabaax ha noqote ama xukuumadda ha noqote. Horta waxay taasi daliil u tahay in musuq maasuqii badnaa ee muddada beene bariiska shacbigana uu lahaa, ee kaydka raashinka dalka iyo dalkuba lahaa, in niman badani ay dhacayeen 7dii sano ka horena meesha la dhacayay, hadda uun la qabtay oo hadda aynu fahnay inaanu dhacannaha. Taasuna waxay daliil u tahay in haddii Bakuuriya waxtarka iyo xukuumaddani inay ka daaca tahay wixii hantida dalkana uu lahaa iyo shacbigana uu lahaa. Intaa marka laga imaado, war G+1-ka nin baa dhistay di. Ninku dee mushahar buu qaadanaya, waa wasiir oo lacag buu urursanaya, intaa buu shaqaysanayo, waa dhisanayay. Kuwii shalayto tii biyaha dhacay baa halkan inoogu farfadhiya innaga oo aynu sacabka u tumayna. Kuwii hawadani dhacee airportkii Burco, iyadoo saddexda qoondo mashaariicdan HO aad sheegayso, tii Kuweyde, mashaariicdii waaweynaa ee saddex geesaadka ahaa ee airportka Berbera iyo airportka Hargeysa iyo airportka Burco loogu talagalay, raggii dhacay baa maanta innaga halkan noo fadhiya. Hadday haabi wax tarayso, kuwii dalkan boobay baa innaga inaga dhashay labaadriya. Runta markaynu isku sheegno, mashruucan aad ii sheegaysa aad leedahay haddii Bakuriya taalada Sheekh Bashiir, taalada Sheekh Bashiir mashruuceeda waa la bixiyey, nin baana la siiyey, hebel hebel baynu naqaanaa, inagu naga dhashay. Aynu weydiino halkuu lacagtaa geeyey iyo halkuu mariyey, aynu weydiino. Waynu sugnay ilmaadariya. Adiguna waad ogta ninka la siiyey, aniguna waan ogax. Aynu raadino. Waar ilmaadaryar, wixii maanta mashaariic iyadoo aqabada intaa leega uu qarankan haysto oo aynu ognahay buu ninka wallaahi maalin tale nin loo dhiiba, maalin ay kaga xumayd oo nin loo dhiibaa, maanta ninkaasi meelo adag baabuu kala soo baxa. Dubay iyo Israa'iil iyo Maraykan baabuu soo wada. Deymihii laga baxay wuxuu waa ka baxa. Inaad tirahdo maanta mushahar baa ejiyo la waayey, bal soo sheeg cidda mushaharka weyda ee shaqaalaha mushaharka waaye 3da bilood iyo 4ta bilood bilaa mushaharka ahaa, bal inaad noo soo sheeg oo noo keen oo noo soo caddeen. Ilan Saleebaan kama hadan mushahar baa la waayey, wuxuu ka hadlay xaqal ciid golaha guurtida la siin jiray, waana sax. Anu waxaan qabaa xaqal ciid inaanan xildhibaan golaha guurtiya mid barlamaanba la siin, waan qabaa, waayo dad badan oo baahan baa jira, dadka masaakiinta la siiya weeye. Nin dhergo lacag xildhibaan qaataba oo mushaharkiisa intuu leegayahay aynu garanayno, in maanta la yidhahdo xaqal ciid baa lagu dari jiray 7dii sane ka hor, dulmi iyo dhac boobaabaan u arkaanu oo lacag qaranka ka maqan ay ahayd, hanti qarankan ka maqan inay ahayd baan anigu arkaa, oo ahayd in shacbiga iyo dadka masaakiinta wax loogu furo, waxna loogu siiyaabay ahayd. War adanayaal, haddaanaad nimcada tan meesha maraya aanaad arkayn, wixii wax naga dhimana ee baahiya, waxna waa qabyo, waxna waa qoraal, waxna waa qorshe, waxna waa waxqabad. Adeerayaalow, haddii wixii qorshaha aynu ka doodno aynano waxaasi ma jiraan, dee inaa innaga inagumayda. Wixii la qabtay haddaynu dafirno oo aynu ka daba tagno oo idhahdo waxaasa kal aada uga lito, waxba kama soo bixinna, bisad innagaa ah. Haddii waxna ay yihiin, ma garanaysaa, qorshayaal dalka u yaala, adeerayaal, qorshayaal badan baa madaxweynaha u yaala. Waddadii Qorolugud baa u taala, waynu ka filanaynaa. Wadooyin badan oo bariga laga dilaaco waynu ka filanaynaa. Waxaasoo dhan waxna caqabad baa ku timaada, weligeed ba caqabad waa iman jiray oo dibadhac baa ku imaada. Mashruucoo bartamo marayaabay meel ha ka badan gashaa oo marxaladii dalka kusoo korodha oo kharash aanad meel filanayn oo meel kale kaaga soo baxay, intaasuba way jirtaa. Laakiin intaa ay tahayba, madaxweynuhu nin beri ka soo jeedana waa yahay, haddaday nin beri ka soo jeedana waa yahay, nin baahida dalka iyo deegaanada ogna waa yahay, nin aynu maanta odhan karno haddii Bakuriya nama soo horfadhiisan. Shalaytaa ugu dambaysa casad buu nagu imanayo, na soo horfadhiisanayay. Wixii dhaliila iyo wixii kaleba halkaasa lagu dhamanaya. Si wanaagsan buu madaxweynuhu hadlo, wuxuu yidhi, war wixii haddii Bakuuriya hawlana Hoos igu soo maro, hoos igu soo dhigay. Hadal gobonimada buu halkaa ka qaato. Aadna waa nooga mahadceliyay doorashadii aanu dooranno, kuwo aanu hore u dooranno, aanan kharashna doorano, lacagna aanay kaga bixin oo mashaariicda iyo xoolahaba ugu daraynay baa inaadan farteeda
Waay.
intaa
Waay, waa saxa, ka bax, ka bax.
Maya, tiri Tiri adeere, tiri Tiri adeere.
War wixii soo socda. War wixii War wixii waray dhegaysta ilmaadiga aan intaa kusoo dhamay, asoo gabagabay.
Ka bax.
War wixii ilmaadariya soo socda iyo wixii qabyo ah iyo wixii qoraal ah iyo wixii qorshe ah iyo wixii dee haddii bakoriye qaba wax qabad ah oo la dhammaystiro aynu arkayno, war yaynaan dafirin, war yaynaan ilmaadariya dad ina gubeeda noqonoo dhaqanka bisadaha le aynaan noqon. Midda kale, ago maamaahaha inamada reer galbeedka jooga ay nagu caayi jireen inaynu inagu isku soo qaadano ma aha. Buur madow, bad madow buu ahaa, balaayada madoobee la baxday buu ahaa ninkii lahaa ciyaal bariis lala wadaagay. Maalintii lagu mahmahayena waanu joognay adeer. Maanta inaynu ereyada noocaa isku soo qaadano dee inaga naguma banaana. Wixii inagana lagu maagayay meel galbeed kaga soo dhacayeyna dee inaynu inagu golaha iskaga mahmaahay. Waadi salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan waa hagaag, waa hagaag. Horta niyow, waxba ka tegi maayo hadalkaagii, laakiin dantan ka raacaya. Horta niyow, Burco waa magaalo iyo gobolka Togdheerba ama gobollada bari oo dhan baan idhaahdo way dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiin qarankii Soomaaliya, Somaliland ee 35-ka sannadood iminka 35 jirsaday. Maxay wax saamayn noloshooda ku leh oo waxtara maxay ka hayaan? Ilaahay ha barakeeye Madaxweyne Axmed Sinaayo, 7dii sannadooduu talada hayey wax wanaagsanoo lagu farxo ayuu Burco iyo gobollada bariga u qabto. Waxa ugu mudan waddada Burco iyo ilaa Ceergaaba isku xidha oo wax loo dhigay aanay jirin. Waxaa gimbaarkii lacagtii gimbaarku ka bedelay. Allahuma salli calaa Maxamed. Madaarka Burco uu isku dayey inkastaanu halkaynu doonay aanu gaadhsiin, uu dadkii ka raray oo uu deyr ku soo xidhay. Biyo ballaadhin wanaagsan wanaagsan uu magaalada ka hirgeliyey. Dhakhtarka Burco ee weyn oo uu wax badan ka qabtay runtii, mar buuba dee tob gaadhay markii ay gacanta ku haysay qoladii, I don't know, Faransiis waxa ahay magacoodi baan laawe, hay-addii wareegi jirtay. Horta niyow
Ha ha ha, Doctors Without Borders bay ahayd baan
Ha. Wadooyinka dowladda hoose fuliso dee lacagtan GPLG da ka iman jirtay badankeedu intii Siilaanyo joogay wax badan ayay Burco ka faa'iiday. Waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi. Muuse Biixi wax badan oo canaana waa leeyahay, laakiin wakti adag la kulmay buu ahaa. Waxaa lagu ammaanaya Muuse Biixi oo waxtara waddadii Sheekh Saayid inoo dhisay Burco ilaa Berbera isku xidhi jirto, baab ahayd, zero ahayd, digad ahayd. Maanta waxa weeyaan waa waddo caalami ah oo boqol iyo, I don't know distanceka Burco maxay ilaa shorta ilaa Sheikh ilaa waa dhowr iyo 60 ilaa Sheikh ilaa Berberna, I don't know inta aduu malaa 90 kilomitr ba iska dhe, waa ilaaway tirada saxa. Waddadaas waa waddo caalami ah. Waxyaalo badan oo uu ku naaloonayey oo uu higsanayey oo ay ka mid tahay bridge uu dhagax dhigay, bridgekii wanaaya Octoobar, waddadan qabata bariga oo qorshaha ugu jirtay uu doonay inuu casriyeeyo, umay suurtogelin. Laakiin waxa u suurto galay ceelal badan oo miyiga dhulkii oomanaha ahaayee gaadhigaadhisaarka biyaha loo geen jiray xuduudka, ceelal badan oo ka qoday ina Shashacadda iyo Baldhiig iyo Coodanle iyo allahuma salli xaggan galbeedka Burco oo dhowr ceel xaggaana ka hirgeliyay. Ninkaasina itaalkiisii wuu dadaalay, waqti badan buu waqti xunna wuu la soo kulmay. Kan maanta jooga waa 2 sannadood. Waxaan u soo qaadayaa waxaan huhaada ah ee waxbaa la dhagax dhigayo, waxaas maarata biyo ma celiyaan moogta, waxtarna male. Waa wax dhagax meel la dhigay. Waa maxaa biciidka, muxuu midgaankii muxuu yidhi, biciidkaan dili doono walba waxaan ka baalkan ka jari doono, hadhow baan kaaga soo iibinaya. Wixii sheekadii sheek Soomaalida ahayd waa taasoo kale. Meel ba xaruntii booliiska Burcaa la baabiiyey. Booliiska waa fantashir fil ardi la yidhi, magaalada kala gala. Sidii bay tahay, bannaan gegi bannaana weeyaan. Haatan haddii booliiskayga noo daayaba tugtaaba meesha lagu xidhi jiray. Horta waa waxqabadka Ciro taa haddaan halkaa dhigo, waa ciidankaa laynoo qarmeeyey. Haddaynu taa ku qancayno, haddaynu nahay reer Burco, 2 sannadood bay dowladdana jirtay, waa welan good. Galbeedka Hargeysa, gobollada galbeedka muxuu u qabtay?
Nothing, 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 zero. Waa khatar baabuu galay in farihiisa ka baxdo. Waxaa maya iyo dagaaladii colaadihii Ciisaha iyo Gadabuursiga. Galbeedkuna inama dhaamo oo yani farta meelaynu farta ku fiiq karayno oran doonaa halkaasaa dheragtay, aniguna waa ka gaajoonana maaha. Marka nimayow, ninkan Ciro, haddaynu dee xidigtii Oktoobar nahay oo iyo idaacaddii duryama iska oo maaragtay dee tuurta ku sidano, ammaan ammaan bilaash waa halkeeda, laakiin wax la taaban karo, wax la taaban karo oo maanta qofka Burco jooga oo oranayo "Alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo dowladdeyda Somaliland ee maanta uu gardoonka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa noo qabatay", haddii la helo, anaa qaldaana, waana ka garaabaya, waxaan oranaya "Yes, I was wrong." Laakiin haddii ay doodeenu noqoto un waxbaa la dhagax dhigo, sidaa midgaankii yiri baalkan biciidkan dili doono, waxaan ka jeexi doona, hadhow kaaga soo iibinaya naagtii, sheekadu hadday intaa tahay, dee waa baab kale. Marka halkaasaan dhigayaa. Inagu dowladdan cadaawadu ma hayno, nacaybu ma hayno, oo dowladdeenii waxaynu nahay sida xusbiga Kulmiya yiri, mucaarid constructive aynu nahay, maaha destructive ma nihin. Waa la shaqaynaynaa, waa la hawsha howlaha wanaagsan ee qaranka ay u qabanaysa waa kala shaqaynaynaa, garba ay ku duushaa baynu noqonanaa. Laakiin enough is enough. Hadal nonsense oo empty, empty words, bahal maran ma aqbalayno, cidna ku qanci mayso, waxtarna uma aha Burco. De halkaasaan dhigayaa. Jenaraalo, halkaa ka qaadadna mayga ka jiido.
Aad iyo aad iyo aad iyo waa si wanaagsan. Horta waad mahadsantahay ejo, adigu dee si gobonimo lehoo oo odatinimo baad u hadashay. Anuu korkaxaadin maaye. Horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro sidii ay ku timi waynu ognahay. Xukuumaddan waxay ku timi qori caaradii bay ku timi, dhiiggii ciidankeenna qaranka ayay ku timi. Waxaynu ognahay dee askartii madaxa la iskaga taagay baynu ogeyn, dhiiggii lagu daadiyey baynu ogeyn, dirayska qaranka, ciidankii qaranka ee maxay ahayd toy dhabarka laga tuugtay baynu ogeyn, inagoo dagaal ku jira ee xusbiga Wadani si toosa uu ciidanka qaranka dee xabadda xagga dambe kaga dhufanayey, cadowga usoo raacayey, ee xuduudda mahooyadiin baa lahayd baynu ogeyn. Waxaynu ogeyn maxay ahayd toy dee wax aan hore uga dhicin Somaliland. Waxaaba waynu liqnayoo inaga halkaa marrayoo salaadiinteenna ay buurtii tageenoo ay ka soo rogeenoo ay dhaheen doorashada waxaa lagu qabanayaa sidaanu annagu doonno, oo madaxweynihii qaranku, Ilaahay khayra siiye, waa kii ka aqbalay, wuu xalaaleeyey soo jeedintoodii, wuu xalaaleeyey, labada golow mariyey. Doorashadii baa la qabtay, way heleen. Waynu ku hambalyeynayoo intaanu gacanta soo qabanay Cabdiraxmaan ku nidhi waa taa kursigiye, haddaan nahay reer Kulmiye, kursiga waa kaase, fuul baanu ku nidhi, fuul. Weliba waxaan ugu daray isagoo waxaa soo dhan sameeyey oo maalin maxay ahayd tooy xitaan 18 May kasoo qayb geli jirin ayaanu ku nidhi yaan la macaaridin ninkaa, ha la siiyo wakti, kursiga ha ku fadhiisto, qaranka ha u shaqeeyo, ha lala shaqeeyo. Ilaa alaankaana madaxda xusbiga Kulmiye, hadday madaxweynihii hore noqoto iyo hadday guddoomiyaha xusbiga noqoto, midnaba kama hayno fasax, kama haysano ah ha lagu macaarado xukuumadda. Sidii ay noogu yidhaaheen isaga iyo dadkii soo doortay hays bartaane u kaadiya, ayaynu weli haddii eebba xugmaayo amarkii uga sugaynaa. Laakiin maxaynu aragnay? Waxaynu aragnay kuwii shalayto inagu lahaa xuduudda mahooyadiin baa leh oo jeelasha ku xidhxidhan. Jaamac Shabeel baynu aragnay oo la xidhay, oo markuu xadhigga goostayee maxay ahayd oo ka degay Laascaanood waa tii la xidhay. Liibaan Cadaala baynu ognahay oo halkan 24-ka saacadood ka qaylinaya oo shalayna inagu lahaa "Sandulle, sandulle, sandulle, codka ku bixiya." Waxaynu aragnaa maalin walba dad taagan TV-ga oo leh dadkii soo doortay baanu nahay, dadkii buurta koray baanu nahay, haddii eebba xugmaayo wixiina ma hayno. Waxaynu ogeyn saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan uu soo xidhxidhay ee jeelka keenay in inta la sii daayey dablayaa lagu soo beddeshay, dabeedna weliba la yidhi intaad Laascaanoo tagto haddii eebba xugmaayo soo eeg. Taasaynu iguna shaahid u ahayn. Waxaynu ogeyn, walaalayaal, gobol ka tirsan Soomaaliya oo maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya in heshiis difaac lala galay oo maanta la leeyahay badaheenna waxaa difaacaya ciidamada Somaliland iyo ciidamada Puntland oo haddii eebba xugmaayo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu ognahay mashaariicdii aynu xadhibnay ee ay ka mid ahaayeen tan laydhka ee Berbere iyo Boorama, ay ka mid ahaayeen mashruuca Barwaaqo, oo labadaba Cabdiraxmaan Ciro soo qaatay. Muxuu ku beddeshay? Wuxuu ku beddeshay in, ma garanaysaaye, e fiisaha, haa, e fiisaha dadka reer Somaliland lagu soo rogo, aanu ka hadal ilaa alaankaana dadkeennii e fiisa qasaba laga qaadayo. Koodii oo 6 bilood dhibooya ku jira in ay soo horkaceen nimankii Ceel Afweyn xukuumaddan kusoo doortay, ina Xaaji Xuseen iyo Caddagude, oo loo sadqeeyey dadkii lagu laayey Boorame, loo sadqeeyey oo inta ambush loo galay oo madaxa laga toogtay ee Boorame la tegay oo la yidhaha reer Booramow inamadiina waa loo aaray, oo inamadii SSB haddii eebba xugmaayo ayaa loogu aaraye isdejiya, meydkoodii loo geeyey. Taasina ogeynoo shaahid u ahayn. Walaalayaal, xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ognahay in Xalane dad in lalaalayo intii Xalane joogtay inay soo xaraysay oo dalka uu isku furan yahay oo maanta la kala garan la'yahay meeshii la odhan jiray madaxtooyadii Somaliland iyo meeshii la odhan jiray Xalane aan la kala garanayn. Jaamac Gaabuushey, haddii eebba xugmaayo, Beyle ey belaayiya baas wada xiirxiiran oo Talyaanigu soo tababaray oo waaba tabtii Italian mafiyada ayaa meeshii lagu xareeyey. Xilalay hayaan la garan maayo, qarankanu ma dooran, dadkanu ma dooran. Haddana oo idinkay arkayayo amarada ay bixinayeen. Walaalayaal, waxaynu ognahay in dad aan haybtooda la garanaynin ay Hargeysa dhexdeeda madaxa dadka kaga tooganayeen, ilaa alaankaana aan lahaynin cidday ahaayeen. Biliisku intuu halkaa soo fadhiistay buu yidhi waanu garanaynaa, waa ku daba jirnaayo, haddana maanta ma lama hayo. Muuse Bixi baa soo baxay oo yidhi war meydkiina aasta walaalayaal, oo kala dejiyey. Madaxweynuhu wuxuu garan kari waayey ama uu awoodi kari waayey dadkii carruurtooda halkaa lagu laayey ee kacsanaa inuu ku yidhaaho laba eray oo ah dambiilayaashiina waanu soo qabanaynaa, idinkuna carruurtiina aasta, haddii eebba xugmaayo dee annana waanu ka xunnaa oo qaranka waa ka xun yahay. Wuu awoodi kari waayey, wuu dhuuntay. Waxaynu ognahay, walaalayaal, in intaasoo safar uu madaxweynuhu galay, safaradii uu galay maalintuu ka baxo Somaliland dib looma arko, xitaa dadka la socda maqaaxidu kaga sii tagaa. Tii waxaynu ogeyn uu tegey Jabuuti oo ay uga sii horreeyeen niman dowladdii Soomaaliya ka shaqayn jiray oo ku qanacsanaa maanta in xusbigii Kulmiye ee kusha ku magaranaysaa suntanaa SNM xilka lagala wareegay, oo aa maqlayseen oo lahaayeen jiil baa isbedelay. Walaalayaal, intay kor u qaadeen jiil baa isbedelay, SNM way dhammaatay, aniga iyo Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweyne ku-xigeen ayadoo layska dhaadhicinayo Xalane iyo xukuumadda Soomaaliya. Walaalayaal, waxaynu ogeyn Cabdiraxmaan Ciro intuu ka degay meesha la yidhaaho Kenya, in war-saxaafadeed laga soo saaray oo lagu yidhi maamul goboleed Jubbaland ayaad la mid tahay, uu intuu aqbalay. Markii dambana markii aan dee u adkaysan kari weynay, ina Biixi Yoonis iyo niman saraakiilahoo haddii ay baxugmay reer Somaliland la diray oo dadkii shicibka ahay reer Somaliland ay direen oo yidhaaheen, war odaygii dhiiqu ku fadhiya in maadareyaal ka soo saara dhiiqada, oo halkaa aynu dhiiqadii kaga soo saarnay. Waxaynu ogeen inuu Qadar tegey oo lagu soo sawiray hay-addii caawimaadka ee Qadar ayaynu ogeyn, oo ceebtii adduunka aynu ummadda Ilaahay oo dhami nagu caayisay inta sawirka halkaa lasoo dhigo ee Qatar Charity. Markaasaa weliba waxaa loogu daray war saxaafadeed ah maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheedii baanu la kulannay. Dabeedna maxaa dhacay? Ina yar baa wax ka qoray oo reer Hargeysa weliba wuu turjumay war saxaafadeedkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar buu turjumay, jeelkaa la dhigay. Waxaa la waraystay wasiirkii madaxtooyada Hadar Dhukur, wuxuu ku leeyahay maxaa ku jaban haddiina lagu magacaabo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, maxaa ku jaban? Walaalayaal, waxaynu ognahay walaalayaal in maalin kastaba xiniyaha lagaga hayo electric shock maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood. Madaxweynuhuna wuxuu ku ballan qaaday in 100-ka maalmood ee ugu horreeya uu soo dayn doono. Wadahadal buu galayoo nin maxay ahaydee la yidhaaha Garaad Wiilwaal buu lacag siiyeyoo meeshii haddii eeba xugmaayo Somalilandba looga soo abaabulayey dagaalkii lala galay ee uu shalayna dee qaybta ka ahaa isagiyo xisbigiisu, raggii soo abaabulayay lahaa annagoo kuumada ah ayuuba xilkii u dhiibayoo waynagii arkayno maalintii dhaweedu labada gole u khudbadaynayay buu inoo sheegayoo wuxuu yidhi wax allaale iyo wax natiijo aanu ka haynaa ma jirto. Haddana shalayta waxaan maqlayay guddidii waraabowtaag ahayd uu hogaaminayey ninka la yidhaaho Ina Jirde, oo nin yaroo dhalinyaro ee waraysanaya 18 May oo leh annaga waxaa noo ballan qaaday oo damaano qaaday wadahadalkaa inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya iyo haddii eebba xugmaayo Garaad Wiilwaal. Ilaa alaankaa wax allaale iyo wax natiijo ah oo halkaa ka dhashay ma jirto. Waxaynu ognay dadkii shicibka ahaa, nimankii Cibraan raggeega qabsadeen ee nimadooda ay u qabteen in dowladda iyo haddii eebba xugmaayo suldaankoodii oo de ka mid ahaa suldaanadii doortay xukuumaddan inay ka faradmaroojiyeen oo haddii eebba xugmaayo ay ka dejiyeen Jigjiga. Inamadii Cibraanna ilaa alaanka lama hayo. Kuwii kalena yaa gacanta loo geliyey? Ilmaadiiradood baa gacanta loo geliyey oo Jigjigay keega iyo ku cunayaan saamuusaha. Inamadeennii haddii eebba xugmaayana maalinkaa maanta meel lagaga warramayaa ma jirto. Waxaanu ognahay oo fara badan oo kale oo aanu qarinaynaana way jiraanoo annagu ma nihin xukuumaddan maxay ahayd toy dhiigga ciidamada qaranka ku fuushay ee aan waxba ka xishoonaynin, ee haddii eebba xugmaayo dadka maafiyada Talyaaniga oo kale sidooda u dhaqmaya ay madaxtooyada u fadhiyaan xirxiran ee kaadibiinka ah. Waa xasuusataana wasiirkii arrimaha gudaha
Waa sii degayaa in yar makaa dhex galaa ma idhaahdaa?
Hal mir labadaas kusoo koobaya. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu inoo sheegay 18 May in wadamo badan ayna aqoonsanayaan, haddana Jaacagaabuush baa ku xigay cid dooratay aynan garanaynin. Isna sidaasuu inoo sheegay. Inta hawadan layla geeyey baa madaxweynehi haddana waxba inoogu sheeginoo baridaa dhulka noogu dhuftay. Marka horta anigu maalintaa waxaan go'aansaday xukuumaddan inaanan ka qorin wax dambe. Dadka meesha joogaana beenawaasin yihiin. Ku soco, suldaanko.
Horta inaad roog salaamaya dhammaan adigiyo raggaa meesha wada saaranba. Warde horta xadiis baad akhriyaysaa, laakiin dadkii qaadan lahaa baa horta loo baahan yahay. Somaliland dadkeedu waa qabiil qabiil. Xukuumadda meesha joogtaana dadka had iyo jeer imika dee madaxda haysta, dadkii waqtiga ku bixiyey ee aragtida ku bixiyey ee kursiga keenay ayaan u malanaya adigu inaad ka mid tahay. Kole anuu koobaan ka ahay oo ka mid baanahay. Horta waddanku isku furan wax la idhaahda ayuu qaaday.
Dadkii Soomaali weyn waxaa jira, adigu imika qodobada waxaad ka tagtay waxaa kamid ah, aan kugu daro, e-visa waxa la yidhahda ayaa jira. Rag baan barta ka diray anigu familigayga, e-visa lagu xidhay khasab. Wadanka Xamar ayaa laga maamulaa Xamar, Hargeysana waa caasimadii labaad. Markaa sheerka waa la kala qaybsaday, way ku dhawaaqi kar laaday dowladdan. Dhalinyar badan oo social media ku jirta ayaa jirta oo pages isticmaasha, Facebookyo ama youtubera ama oo adugu weriyayaala. Labada dhinac bay u kala gooshaan, cid soo xidha, cid maqabata ma jirto. Habeenkiina xagga bay joogaan, familigooda waa la shaqeeyaan. Waa sidii Allahu naxariistay ninkii la odhan jiray in Godone la odhan jiray, Hargeysuu degan yahay oo gabadhiisa halkaa habeenka Jimcaha waa u tagaa, xaggana waa shaqadiisa waa ka wataa. Marka mar walba kolley siyaasad guud baad ka hadlaysay, laakiin dad bay qusaysaa. Cidda ay qusayso, ciddan dee haysata wadanka hadda maamulaysa, gruubkan baan odhan karaa.
Ha, may group iyo xusbi baanu ka hadlaynay, ha.
Haa, xisbiga.
Reerka inaga ilaali.
Anuu reer kama hadlayo. Dadka gruubka ee systemkan aaminsan hadda isku furanka ah ee e-visa in Hargeysa lagaga degi karo, caasimadda labaad ee Soomaaliya Hargeysa ay tahay, caasimadda koowaadna ay Muqdisho tahay, gruubka ayaga shaqadooday wataan oo lacagtooda way soo dhacdaa. Gruubkan kan markaa kasoo horjeeda aan ka mid ahay anigu, dee kolley hawl adag baa inoo taala. Laba midba way idii banaantay. Marka hadal anigu iguma badinayo, maadaama wixii siyaasadda aad fahmaysaan, hadalka iguma badinayo. Meeshii laba gruub hadday noqotay oo caasimadii labaad iyo caasimadii koobaad tahay, e-visana wadankii ka shaqaynayo, shacabkiina isu gooshayo, ciyaalo tiktokero la xidhayo oo dadka shacabka lagu majaran habaabinaya baa jira, oo la odhanayo marka hore inta lacag loo diro dhalinyar reer isla xaggana baa la odhanayaa hebel iyo hebel iyo saddex kaalaya, annaga idin ballan qaadayna. Lacagtoodii waxooda loo diraya, marka la qabto dhac qam waa hadhowna waa la raaligelinaya, qof loogiyaba hoosta looga dhigo, waxaa la odhanayaa adigu damiin ka noqo. Waa kaas, waa shacabka faraha badan si aragtidooda loo gudbiyo weeye, ma garatay? Marka wadanku maadaama uu wadankii yahay oo isku mid yahay, labadan guruubee isgarab socda, gurub waa gurub wax fahansan oo ganacsanayo ummadii ku dhex jira, gurubna waa gurub yaaban oo ilaa qiyaamaha yaabanaantaasun ku jiri karaya. Marka kolley gruubka yaaban waxaan odhan lahaa, gruubkan hadda dee hawshiisa wata ee shaqadiisa wata ee isku furanka iyo waxaan ka shaqaynaya ee dantiisa wataa, dad buu beerta rabaa inuu geliyo. War beerta yaan laydi gelin. Gruubka yaabanow, beerta yaan laydi geline. Horta dhaliishan waa wadaysaan oo aragtidiina waa wadaysaan, wixiinana sidaasaad maalin walba u duubaysaan, u sheegaysaan oo dubaaxdiisana waa akhriyaysaan, laakiin hoosta ummadda Soomaaliya waa isku mid. Ummadda Soomaaliyeed hee waa isku mid. Haddana Xamar baan u socdaa. Xamar waa magaaladeydii, Hargeysana waa magaaladeydii. Anigii Cabdiraxmaan Ciro seen baanu nay, waan simanay, madaxweyne waa u codeeyey, dee waa isku mid baanu nay. Hadduu isagu qoto qoto ku gelayo kamarada.
Adigu marka Ma tiimkan isku furankaad ka mid tahay? Waa maxay Xamar baan u soconnaa?
May, kama mid ihi anu, kama mid ihi, kama mid ihi. May, waan la qaadwalanayaa camal dee, may, kama mid ihi. Kama mid ihi anu, yaa kama mid ihi. Waan la
Aniga qudhaydu waan kula yaabanahaye, ma qarannimada Somaliland ma dadkaan aaminsanayn baa tahay?
Anigu may Somalilander, anigu may Somalilander dhaba baan ahay, laakiin madaxweynahaanu dooranay iyo tiimkiisa iyo gruubkiisa, horta madaxweynuhu tiimkiisu ummaddii bay kala jebiyeen. Annagu dad dee macnaha Soomaali inteeda kale ka go'ayoo cintiraaf raadinaya baanu isku naqaanay, sidaasaan ku shaqo geli jirnay. Laakiin hadda haddaanu dhallinyarnahay, mustaqbalkayga waxaa noo muuqatay waxaan inay been tahay. Anna nin dhallinyaraa baan, inaan guursadaan rabaa, inaan ganacsi samaysto, business samaysto, waan shaqaystaa, waddanka cashuur baa soo geliyaa, afar guri baa igu yaala oo kala duwan Burciya Hargeysa oo aan qarash ku bixiyaa, oo leerka iyo biyaha iyo dowladda hoose intaba bixiyaa. Lacagtaan ku bixinayo dowladduun bay u dhacdaa. Maadaaba caasimadaydu Xamar tahay oo dowladdaydu ay ogoshahay, anigoo shacabo miskiin ilaa ayagu dee mushaahare waxay ka soo qaadanayaan, mashaariic bay ka soo qaadanayaan Yurubiyaanka iyo dee Carabaha oo aan muwaadin ahay, anigoo muwaadina, maadaama Xamar la hoos tegayo oo madaxweynaha iyaga iyo gruubkiisa iyo dadka la shaqeeya iyo tiimka gruubkaahi ay aaminsan yihiin, dee walaal, sabab aniga lay khiyaamo iima muuqato saaxib. Anigu muwaadin baan ahay, laakiin anigu muwaadin dee miskiina baanay. Laakiin ninkii magaca lahaa in miskiinka ahaa ee idhaamay saxiixiisu shaqaynayay, hadduu Xamar iyo waxa weeyaan uu e-visa qaybtiisa qaatay, sheer weeyaan e-visa, ninka Khadar ee madaxtooyada jooga ayaa qayb soo kala tuuray. Dee madaxweynaha iyo inta la shaqaysay dowladeeda iyo dee madaxweynuhu, wasiirka madaxtooyadu dee waa ra'iisul wasaaraha, wasiirka wasiirada la yidhahdaa, siduu Xirsi Xaaji margii dowladda Shiinayo waxaan jiroo kale camal. Marka yacni shacabkan la majarin habaabiye ee beenta loo sheegay reer Somaliland, dad waa dad guruuba, shacabkii baa laba kala ah.
Waa shacab guruuba, wax qabiil la horta ma jirto. Waa shacab guruuba oo dantooda hoostaa ka wata oo xukuumaddan iyo dee Soomaaliya isku furankaa la shaqeeya, iyo shacab go'doonsan oo meel taagan oo la khiyaamay. Dadka la khiyaamaan ka mid ahay anugu. Marka dadkii la khiyaamay maadaamaan ka mid ahay anugu.
Inaadeer waa tiriye, waynu gogoosananaaye, waxaan islaa waad soo u dhigayaa.
Waan ka baxaya, waaba idiga baxaya.
Horta inaadeer nasiib darra ku haysata. Markii horean golaha intiidii hore doodaysay waxaanu hayn dad ay ka go'an tahay aaminsanaanta.
War aaminsanaantu war waan kaaga baxayaabay, dhegeyso. Mee waxa niyadda war wad qaadanba waaba kaaga bixiyo. Eeg, dhegeyso, aaminsanaanta Somaliland inaad kama gorgortomaan ku idhi liq. Somaliland waxaan ku idhi hantidaydii, hooyaday, aabbahay, dadkaygii, ummadaydii, ehelkaygii, waa meeshaydiiba. Ilaahayba halkuina dejiyey weeye, kama gorgortamo. Laakiin dee inaad iri Somaliland muwaadin baan kaan ku idhi cashuur bixiyaa. Haddii gruubka xukuumadayda iyo dee dowladeyda iyo xisbiyada ay macnaha caasimadii ay wadankii dee Soomaali ay mid tahay, maxaad igu haysataa? Adigaaba khaldanay, ina mari baan kuleeyahay. Aynu dee dhinacaa kaga yani inagii gidaar cidlaa baynu taag ma dadkaynu ka scholarship inay yaro dhalinyaraaba jaamacad dhigta baanahay, scholarship baan u baahanahay. Haddana imika caawa kelidaa ilaahayba wax igama keene, Hindiyaysaan ku aadaya inaan Muqdisho tago baas ama Hargeysa baasaboorka Soomaaliya ka
Waa naga deg, naga deg, naga deg.
Waryaa, ninkani ninkan ninkani ninkan Ninkani kaynu waa qiiqiisuu keen qarinayaa.
War ku soco, Jow. Waa ka shaki, waa ka shaki. Kor baynu uga baxaynaa, kor baynu uga baxaynaa.
Ninkaasi meel kale u kacay.
Maya, iska daa, waa dhalinyare.
Qiiqiisuu keen qarinaya ma aaminsana Somaliland. Waa dadka maaragtay waxaan uu imika inagu khalkhalina gelinayo, maskaxda talshadii nagaga furayo, maogta. Waa Maya,
Tii hore teeni ku soco, teeni ku soco. Waa xadiiskii aan akhriyey, xadiiskii aan akhriyey ee AJ oo maxaa kaaga soo baxay? Anigu xadiis baan akhriyey.
Inaadeer horta xadiiskaa aad akhriday biyo kama dhibcaan buu ahaa. Xaqiiqooyin jira ayaad inaadeer taabatay. Anigu moogtay dhinaca topiga adaan kuu daayey. Anigu waxaan abbaaray uun deegaankeenna iyo Burco iyo nolosha dadka caadiga ee maaragtay dee shacbiga ee aan dowladda ku jirin.
Weliba AJ ninkana iga soo dhex galay, in badan baa ii harsanayd, ma ogta.
Ha, maya, inaadeer, maya, waa ku soco, ku soco. Odaygii safiirkuna wuu inala joogaa, yuuna u qaadanin inay
Dhammayo una soo hordhigo de libaax baan ka siiya.
Ma inaadeer ku soco, waa dee iska gogoosananayo, wax badan ma harsana.
Libaaxa soo
Ma aan soo gebagabeeyey.
Hal qof hal qof iga hormari anigana hal qof.
AJ haddii aanad Ha, anaaba soo gebagabeynaya. AJ horta, AJ maad ku socon?
Anigu waxba ku dari maayo hadalkaagii.
Intii Burco Ha, war Caabi 100 oo soo dhawow, waa siyaasigii weynaana weynoo yib caawe. Caabi oo soo dhawow, long time kuma arag. Niyahow, arrimaha aan ka hadlayay ee faraha badan leh waa dhaliilihii xukuumaddan. Waxyaalahan ka tegey imanka galbeedka markii aan ka hadlayey, arrinkii Agabar baan ka tegey iyo wixii Agabar ka dhacay maan dul marin. Wixii ka dhacay meesha la yidhaaho Gabiley iyo maxay ahayd toy.
Ma reer galbeed baa tahay inaade jarnaalow?
Armuurka galniyo mooyo waxaanu nahay.
Waa ku shakhsi su'aalaya inaadeere, waxbaa xanaabe.
Maya, inaad Somaliland baan ka hadlayaa. Su-aashaadaas waa su-aal khaldan dee, waxaasan u diiday, ma ogta. Anigu afka xusbiga Kulmiyaan ku hadlaa, uma hadlo bari iyo galbeed toona.
Laba kala daayo. Tii deegaankeena inaad weydiinaysa, marna galbeed baad noo kicinaysa, laba kala daayanaada.
No, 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 horta maya, AJ baa degaan kala hadlay. Anigu waxaan ka hadlayaa
Galbeed baanu kugu tirinaa mise bari baanu kugu tirinaa?
War anigu Qadar baaban ka hadlayay iyo markii Qadar lahaa ee waxba kuma jabna madaxweynaha in lagu tilmaamo maamul goboleed. Waxaan ka hadlay Ha, meel walbo.
Lahayd Habar Jeclay. Markaa.
War bal u kaadi dee safiirkow, ee Habar Jeclaad ku soo carartaa marka laga hadlo arrimaha qaranka. Anigu
Lahaa Habar Jeclay, Somaliland dhan baanu ka hadlaynay. Idinka halkaa igeeye markii xisaabtii bariga aanu galnayna ee aan soo gabagabeeyey aan halkaa dhigay golaha
maya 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 safiirkow, marka Somaliland laga hadlo ayaad adigu Habar Jecla kusoo carartaa.
Maya. Anigu maya, Habar Jecla kama hadlaynba.
Adigu Somaliland baan ka hadlaynay.
Anigu Somaliland baan ka hadlay markaan weligan idinka inaadan bari deegaankeeni ayadii marka Somaliland laftigeeda dooda waan dila galay.
Waayahay, waynu Somaliland baynu ka hadlaynaa,
Anigu diyaar baan ahay inaan wax iska weydiino, absolutely.
Waaye qodobadii aan ka hadlay waxaa ka mid ahaa maxaabiistii la sii daayey, saraakiisha lagu bedeshay dablayaasha, safaradii madaxweynehe kala duwanaa. Waxaan ka hadlay jiilkii isbedelay ee lagaga dhawaaqayay meesha la yidhaaha Jabuuti.
Lalaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo aniguba waxaanu ahayn ay sheekeen. Waxaan ka hadlay haa iyo maya iyo wixii galbeed ka dhacay, dhallinyaradii Boorame lagu laayay baan ka xukuumaddan dee gacantooda ay ku laysay ayaan sheegay. Kuwii SSB maxay ahayd toy nimanka salaadiintii ay wateen jidka loo galay ee arrimaha xukuumadda iyo maamul xumadeedii ku dhintay ayaan ka hadlay. Waxaan ka hadlay dadkii aan haybtooda la garanayna Hargeysa wax ku leynayay ee alaanka cid loo soo qabtay aanay jirin. Waxaan ka hadlay bariiskii Burco iyo musuqmaasuqii Burco ka dhacay oo ilaa alaanka cid loo xidhay aynan haynin. Master Idigaa wuxuu inoo sheegay inuu dad badan soo xidhxidhay, laakiin ma la fuliyey? No, mayna arag wax la fuliyey. Wax allaale iyo wax la fuliyey aynu aragnay ma jirto. Waxaan ka hadlay, ilaah caqli, arrimaha dibadda. Ictiraafka waanu haynaayo, meel buu inoogu qoran yahay. Laakiin ictiraafka maxaa ka horreeyey? Ceebo badan baa ka horreeyey oo ay ka mid tahay, haddii Eebba xugmaayo, tii Qatar, tii Jabuuti, tii maxaa yaday Dubai iyo tii Kenya intaba. Arrimahaas badan, faraha badan baanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnay nimankii Cibraane imika guddida nabaddu iyo ina Xaaji Xuseen iyo xukuumaddu ay ka faramuroojiyeen nimankii Cibraan ee Garaad Wiilwaal loo geeyey ee haddana aan lahaynin. Nimankii Cibraanna lama hayo, nimankii Dhulbahantana gacantiina waa ka wareegeen oo waxaa loo ogaadeen baa gacanta iyo guryahoodii baa la geeyey. Biidsaday ku cunayaan iminka meesha la yidhaaho oo ay ka dhaantaynayaan Jigjiga. Nimankii Cibraanna meel allaale meeli jiraan cid garan mayso. Waxyaalahaasaanu ka hadalnay, walaalayaal. Sixir bararkaanu ka hadalnay oo dadka iminka og tihiin dhibaatada haysatay sixir bararka, doolarkan maalin loo waayay baanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnay dadkan Xalane ka yimi ee madaxtooyadii fadhiya xirxiiran ee haddii Eebba xugmaayo sidii Talyaaniga maafiyada u dhaqmaya ee xitaa xilalkay hayaan aan la garanaynin. Mr Gaabuush, we don't know what is he, what kind of title iyuu dowladda ku leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda, nin faraha taagtaagayo oo haddii Eebba xugmaayo aan waxba gacanta ugu jirin ayaanu aragnaa, laakiin xilkiisa yaa haya? Mr Gaabuush. Anigu Mr Gaabuush maanan tooran. Waxaa odhan doontaan hebel baa halkan mariyey. Annagu hebel iyo hebel maanan dooran, Khadar maanan dooran. Haddii Eebba xugmaayo Cabdiraxmaan Ciraanu dooranay, isagaanaanu la xisaabtamayna. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada libaaxa, libaaxa banka ha.
Hal qof iga hormari, hal qof.
Waayahay, war safiirko ma joogtaa? Garan nuglaadna soo dhawow, safiirko soo dhawow. Waxaan u jeedaa safiirka ma joogi, Garanugla ma joogaa?
Joogaa, waa idin salaam. Dhammaantiin waa idin salaam.
Waan kaa qaadayaan, soo dhawow.
Safiirka iyo libaaxa iyo dhammaantiin generaalka waad salaamantihiin. Inta hoose idinka dhegaysanaysa, weli maalmihii ciidda lagu jiraa, ciid mubaarakna. Iyo horta anigu waxaan kusoo gaadhay khudbadaada iyo mid yaroo shaar casitay oo aan fahmi waaga wuxuu ka hadlay, laakiin inankaasu tegi bee Ilaahay khayr ha siiyo carruurtaas, khalad iyo sax aan kala aqoone. Khudbadaadan aan ka soo gaadhay, generaalo, khudbadaadan laba qodob baan ka soo qaadanaya. Weliba anigoo xisbiga Kulmiye ka tirsan, laba qodob ayaan ka soo qaadanaya. Qodob waxaan ka soo qaadanayaa dhalinyarada Boorame. Ma qabo in dowladda lagu dhaleeceeyo anigu. Boorame, reer Boorame iyagaa isdilaya, ha isdaayeen. Reer Boorame iyagaa isdilaya, ha isdaayeen. Wax maanta barwaaqo oo ka maqan gobollada galbeedka, Hargeysa laga Berbere laga bilaabo ilaa iyo meesha ugu dambaysa Saylac, wax maanta ka maqan oo loo soo bannaan baxo amba dowlad wax ka xumaysay dowladihii Somaliland soo maray ma jirto. Marka taa Boorame intaasaan kale waxaan leeyahay, reer Booramow isdaaya. Haddaad nimcada Ilaahay idin siiyey aad ku kufridaanna, Dhibaatooyin taas ugu yartahay baad arkaysaa. Mid baan arkay oo dhowr meelood lagaga hadlayana, qodobkaasna waad soo qaadato inaad mid baan kaa odhanaya. In adeerow, waxaad tiri maxaabiista nimankii Cibraan ee ina Wiilwaal gacanta loo geliyey, ee ina Wiilwaalna shalay hadlee yidhi aniga nimankii Dhulbahantay way soo diideen. Nimankaasi halkan laga kaxeeyey ee Jigjiga la geeyana, dee nin gurigiisii jooga dib jeel loogu soo celi maayo, waa ogna. Laakiin ba dowladdaa khalad kale mise innagaa khalad kale? Hadaynu reerka haystay nimanka nahay, nimankan waxaa ahay niman shacaba, nimanka loo haystayna waxaa ahay niman shacaba. Laba reer ayaa kala qabsaday. Sababta markaa dowladda gacanta loogu geliyey amba ay dowladdu u soo faragelisay, aniga waxaan qabaa waa jileec iyo mukhaalaf xumo xaggeenna ka timi. Nimankii lahaa talada lalama wadaago ee Habar Jeclana dhex u dhigi waayey ee ku qaatay iyagu in adeerow gacanta ee toddobada wasiirna watay ee lahaa anigaa ka sultaana oo u taliya reerkan oo mas-uuliyaddooda qaaday, in adeerow kuwaas iyo kuwii aaminay ayaa in adeerow khalad kale. Arrin qabiil iyo arrin qaran waxaan arkay reerka qura isku daray inaynu nahay. Marka khaladkaa innagaa leh, ina Wiilwaalna saari mayno, ina Wiilwaal innaga waxba maynu dhiiban, dowladna saari mayno. Nimankii aynu nimankeenna u haysanay innagaa iibinay. Ina Xaaji Xuseen ayaa iibiyey, isagaa badda dhigay, isagaa taladii diiday inuu dhulka soo dhigo oo yidhi anaa leh talada. Isagaa kaxeeyey isagoo toddoba wasiira wata, isagaa suudhadh u iibiyey nimankii jeelka laga nimanku haysteen, 300 300 oo doolarna siiyey, ina Wiilwaalna gacanta ka saaray. Niman kale isagaa laga haystaa. Hadduu isagu yidhi anaa talada Cibraan leh oo cidna wax ka siin maayo, isagaa inadeer laga rabaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nimankaa Laascaanood ku xidhan waynu ku canaanan karnaa, laakiin nimankan shacabkee la kala qabsaday kuma canaanan karno inadeer. Marka aniga waxaan u arkaa canaantaasu inay tahay canaan jaban ayaan anigu qabaa. Inta kale aad tiri oo dhan waa kugu raacsanahay, xadiis bay ahayd, meesheediina waad marisa, waa ka baxa.
Nuglo si wacan baad inaadeer u hadashay. Horta waxaan arkayay mucaaradnimo xarkaha goosatay oo de blueprintkaas aan xataa mucaaradnimada xisbi ahaan ayna u samaysnayn, xisbiyada mucaaradka ee hadda joogaa, oo de runtii aad iyo aad loo dhaliilayo dee dowladdan hadda jirta, oo runtii wax weyn weyn weyn, waqti aad u adag horta, waqti aad u adag ayay dowladdan hadda jirta ay la wareegtay dalka la socda. Marka waqtigaas dee wayda ogeedeenoo dalka horta laba dagaal baa ka dhacay oo culculus, oo dee qolooyinkii dalka hore ma aragtay dhibaatada ugu soo geystay. Ma garad runtii dee ay isku soo tijaabinayeen oo isku soo tuurayeen oo labadiina way ku jabeen, si xun bayna u jabeen runtii. Marka horta dowladdani dowlad kaftana ma aha, waa dowlad marka ugu horreysa horta ka bilowday amnigii oo khatar ku jiray oo difiid ku jiray, oo ku soo celisay de ma aragtay inay dowladdii shacbiga dabada ka martay inay ay hadda xagga hore ay soo marto, oo ma aragtay dee dadkii u qalmayna, ma garatay, ninkii caaglahaana ku bedishay askari dagaalamaya oo deegaamiya, oo dee jiidaa u soo joogay oo mutadawacnimo markii horeba ugu soo joogay, oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa dalkiisa ku la'aa, laakiin isagu dalkii runtii mas-uuliyad iska saaray. Horta dowladdaanu ka hadlayna waa dowladda caynkaas ee muddadaa yar ee weliba aynu aragno joogtay, ee weliba muddadaas xoogga saaratay siyaasadda labada af ee midna dee ay dalkii ay hoos u kala dee xasilinayso oo deynan badan oo looga tegay iyo qaylo badan oo dhacaysa iyo in ma aragtay iyo waxyaabo badan oo buuqa oo isdhex maraya.
Iyo ixtiraafkii dalka oo la raadshay oo weliba laga soo saaray meel aan kaftan lahayn. Eeg, war dowladdii hore waydu aragtiin in hoggaankeegu ayaa malaha wiig laga joogo uu hadlay. Dee waad arkaysa siduu uga soo horjeeday dowladdan Israel eena ixtiraaftay. Dowladdanna waa dowladaha dowladdii markii horeba Somaliland ahaan inoo ixtiraaftay, oo dowladdii markaanu bannaanka joognay eenu qaxoontiga ahayn, mujtamacii qura, dowligii qura ee warqad archive United Nationka geliyey ee yidhi dad baa xaggaa lagu xasuuqaya, shacaba oo maatiya oo maaragtay runtii dowladdoodii markii hore ay soo dhiseen ay ka tirsanaayeen ee cashuurta ka qaadaysa ee xasuuqaysaayo isir ahaan u xasuuqaysaa. Warqadiina ayaa tidhawada waa tii lasoo saaray. Waa dowladda markii horeba tirakoob inagu samaysay ee tiri haddii xataa markii qabyaalada loola soo baxay ayaa tidhawadeedu arkayseen tiri isaaqan aad ku taagantihiin aad leedihiin dalka in ma aragtay haaf iyo haaf iyo haaf weeyi, predominantly isagaaba degan haddii aad xaggaa u kacdin ee odag yaraa ee Xawaadle dee afka ku dhufatay ee Wax loogiga ku samaysayna.
Halo halo wareere Libaaxow. Libaaxow, may maqashaa? Anagu dee Israa'iil kamaanaan hadlayni, waxaanu ka hadlaynay eedeymaha dowladda loo soo jeediyey.
Damaya
Maxaad kaga difaacaysaa?
Dee eedeymahani waa Soniga kuuri blueprintkii, dee soniga kuuri blueprintkii horta dowladda waxqabadkeegaan ka hadlay sanadkaa gudaheeda.
Annagu Israa'iil ammaan kumaanaan odhanay. Maya, horta kamaanan Ictiraaf kamaanan hadlaynin.
Meesh
Ictiraafka waanu ogolahay, waana lasoo dhaweynaynaa. Annagu ma nihin sidii qoladiinii, ma garanaysaa, ee qaranka ka hor ima jirtay.
Aad iyo aad.
Wixii qaranka usoo kordha annagu waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin eedooyinkan laydiin soo jeediyey iyo musuqmaasuqan dadkii imika Burco lagu xidhxidhay ee imasta idigaa xidhxidhay xagee ku dambeeyeen? Bariiski meeyi?
Allah Allah.
Ka jawaab.
Marka musuqmaasuq laga hadlaya ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacday baa yaal, waxaa tabacday baa yaal. Dowladdii dowladda ka horreysay, dowladda adduunka ugu musuqmaasuq badan bay ahayd.
Dowladdan dowladdii ka horreysay kumaanaan weydiinin taadu eeg eeg maya horta
Waa nin odayaal, xagee wax u qaadaa waayi.
marka geel laga hadlo, marka geel laga hadlo goraya lagama hadlo.
Wax walba waad shubtee, wax walba waad shubtee.
Bal halkee wax u qaadaa inaade Annagiina musuqmaasuqaanu dhaxallay ee aanu bixinayna ee dhiig miiratada ah ee dhiig shubka ahna inaadan inaanu ka hadalna waa diidantii.
Dee maya, muxuu iskaga difaacayaa?
Dee annagiina musuqmaasuq baad nagu sheegteen. De runtii ayna wax badani ka jirin inaadan waa jiraa nin baxsada oo raashin la baxsaday. Dee dhegeysanaa, dad baa jira ayaan dhaway raashin xaday oo shacaba. Dee dhegeysanaa, waan idin maqlaya maanta oo dhan eedeymahan ka hadlaya.
Maya, ha ku daaficin. Maya, dowladda ha ku daaficin. Dowladdii hore waa la tuuray, way tagtay. Dowladdan khaladaadkay gashay mar kasta haddaad tidhahdaan tii horeba way samayn jirtee, dee inaadan aniga umaarka wadda saxa inaad tidhaahdaa.
Ma odhanba sida Ma odhanba sidaa inaadeen afkaagaad ku hadlaysaa ee ayna ka hadlo.
Garanuge waa nin macquul inaad libaaxu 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 ereyga ii deenaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaadan horta ma waxaynu isla diidannahay nimankan musuqmaasuqa ragna lagu soo xidhay, ragna ay dalka kaga baxsadeen in Xukuumaddii hore in xukuumaddii hore raggan soo magacowday, ma raggan keenay baa raggan wax dhacaya maaha.
Waa baxsad baynaa. Safiirkow.
Inaynu sheegno waa waajib ha sidee.
Safiirkow, iyaga laftigooga inkastoona mas-uuliyaddoodiiba la wareegnayba, halkay jiraa ina wixii waxbaa laga hadlaa ma garat. Dowladdii baa dhacday baa lagu leeyahay, shakhsiyaadkii xadayna waa baxsad oo xuduudahay ka tallaabeen oo dalkaba ma jooga. Dowladdu miyay siisa? Maya, waa tuug. Dowladda maxaa ugu qoran? Waa wanted baa ugu qoran. Haa, dalka Maraykan aad aragtid baa intaas oo kumaankun dee dadii ay wanted yihiin, ma garad, ma garad.
Way kaas war maya, may kaas waa baxsadee.
Dee dhegeysanaa. Dee inaan u baxsaday marka Runtiina ya
Golaha deegaanku meeye? Kuwii golaha deegaanku meeye? Kuwii golaha deegaanku meeye?
Dee eedo badan baad isdaba dhigteen oo dee mid walbana caqabadaad hor dhigaysin marka laga hadla
No, no, no. Libaax, libaaxa waad jirsiinsaa, uma qorna.
Horta raashinka horta raashinka meel baan isla dhignay, qodob qodob baan iskula dhigaynaa.
Bara War ka raashinkan kuu sheegayaa dhegeyso, uma qorna.
Maya, ha ii sheegi, maya, ha ii sheegi, maya, maya, ha ii sheegi.
Bara Dhegeyso dee dhegeyso, been baadna qabadsiinsaa.
Dee meeshu ma hadalka dee garanugla waa sideena sii daabalwaay.
Bara saabkaagu wuxuu yidhi bara saab Dee may horta dhegeyso. Bara saabkaagu wuxuu yidhi inanka aynu u qaadhaanno oo ka bixinno waa inankeeniyo wax qaataye. Sidee buu u qoran yahay wanted? Bara saabku miyaanu lahayn aynu inankeenna u qaadhaanno? Way dhici jirtee. Miyaanu bara saabkaaga ahayn? Maxaad u sheegi, maxaad u leedahay waa wanted?
Niyo barasaabku eeg milyan waxoo hore uu yidhiba waa shaqayn waaye, sababtoo ah dowladdu madax bay leedahay, dowladdu madax bay leedahay. Hadallo badan oo waxaa jirta odayaashan iska maaragtay xilalka hayaa wax iska idhaahdaan, that's waxay meelaha ka yidhaahdeen, laakiin wax ficilay dowladdu qaadaa jirta. Dowladdu ficilkay qaaday ee maaragtay xaqiiqadii waxa weeye nimanka ha la soo qabto, meeshii lagu qabtana ee maxkamadda horteeda ha lagu keeno intii sharciga ahayd ee loo maaragtay loo ogolaa. Ma fahanta?
Markaa 3 cisho gudaheed baa meesha lagu qabta, maxkamad lagu horkeenaya nimankaa. Maxay yihiin? Waa baxsad. Maxay cuneen? Raashin bay cuneen. If iyo aakhiraba way seegeeninaa. Haye, waaba kuu muuqataa. Kuwii hore xataa iyagoo la cunaya laga qaban waay. War askar caaglayaalaanu ka hadlaynaa iyo dal dagaal ku dhacayna. Waxyaabaha diidaysa inaanu ka hadalana waa taa. Marka in adeer xaggaan waxaan ku arkaa dadaal badan oo ay dowladdani gashay kaga duwan tahay dowladihii hore oo maaragtay runtii dee aana cidna ka saamaxayn. Galbeed baad ka hadashay. Aan ka gudbo inaan qorqodob baan rabaa inaan isku dul taaga, ma garat. Xagga arrinkaa raashinka horta waxaa laydinka yidhi nimankaas waa lasoo qabanayaa. Dee dowladdana akhrista de maaragtay meeshaad kusoo aragtiina soo sheegay idink bonus lacag baan idinku siinayna, laftigeyga bonus baa dul saaran. Haa, laftigiina xaggaad ku aragtiin mucaaridaadkiina soo sheega. Qayladan iyo buuqay naga daayo. Laba second baan u gudbayaa. Galbeed baa tiraa. Galbeed waa dowladdii ugu horeysay ee runtii iyadoo oo dalku meel adag la baalaad baaxaadegaysa arrimahayga dhammaysay weeye, arrimahayga dhammaysay. Galbeedna waydu aragtay Suldaan Dhawal wuxuu maanta dadkii markii hore talada diiday ee magaaladooda gubay baa maanta tala usoo dhiibteena. Dhalinyartii yaryareed way daashay, gidaarkii way ka soo go'een. Odayaashii dee dib baa suldaano odayaashii ay kuu saarteen talo. Hadda aad baa layidhi waa la bislaaday. Haye, maxaa dhacay inaadeer? Galbeed maxaa ka dhacay? Galbeed bele kama dhicin, bele kama dhicin inaadeer. Ha, Ciisihii soo socdayna laba jeerba waa qabsoomeen. War ilma adeerayaal, buuggaa naga baajiya, waa baajiye. War ilma adeerayaal, ciidankan ilaa iyo Candhuufo iyo Cadayto ka imanaya tolow inoo dib inooga cesha, waa ka ceshay. Ha, dee Somalilandna waa laga xusay. Maxaad ka rabtiin niyow? Galbeedka calankii Somaliland kor looga taagayo calamada kale ka dheeraa. Ha, calamada xaafadihiina waa ka dheeraa, la socda calamada guryaha Zaylac yaalay, calamada mucaaridkan Burco iyo Hargeysa jooga, calamadaas xataa 18 Maygi waa ka dhaadheeraayno, kor bay uga dhaadheeraay. Maxaad u xusi weydeen? Maxaad u xusi weydeen? Dee run baynu isu sheegeen. Maxay ee kale? Maxay ee kale? Dowladdu iminka haddaad aragtid waxaad ka sheekayseen xalka horumarka, ma aragtay, mashaariicdu niyo oo dowladdani horta igu sawir ma aragtid madaxweynehuna igu sawir ahay. Mashaariicuhu hoos buu u socdaa. Waddadaa Qoruludugeedaad ka hadlaysiin durba caraa la dhigay, waana la sima, isbeeguna waa socdaa, waqtina waa qaadanaya. Ha, waqtina waa qaadanaya. In meel walbana waa socotaa. Weliba sidaas budgetku dowladda ku sii dhistay. War maalintii dowladdani qabsatay xataa mashaariicihii kale wixii ka haray oo jeebadaha lagu ridayay yaa
Soo qabo Maryacase.
Waa Maryacase soo qabo. Haya, oo nin odaya meesha ka maqane hoos jooga. Soo qabta, soo qabta Maryacase. Waxyaaba badan oo ogeyn waa nin madaniyo weliba mashaariicaha idinka dabageynayeen. War ilma adeerayaal, waxaa kale oo jira mashaariico badan oo soo socda oo dowladda inoo ballan qaadeen.
Soo taago Maryacase, soo taago.
Ha, mashaariico badan oo soo socda dowladda ballan qaadeen baa jirta oo mashruuc walba meeshii loogu talagalay lagu fulinayo oo gobolladii oo dhan si siman loo fulinayo. Waana markii ugu horreysay gobolladoo dhan ina si siman loo fuliyey weeye mashaariicahoogii oo loo qaybiyey. Burco dhakhtar bay u baahnay. Noo tuulo yar oo meel ku taalo oo laleeyahay iyadun baa safe. Ha, waddanku amba wada safe buu noqday hadda. Waddanka aad aragtida ee dagaalkiisa xuduudiisii la keenay og haddana wada safe baa laga dhigay. Ka war. Ha, khad cas iyo khad cagaaran iyo waxba ma kala leenaa, wada safe baa laga dhigay. Marka mashaariicuhu way soconayaan, arrimuhu way soconayaan. Waxaa la qaaday ood aragtiino oo dalka oo dhan si cadaalada loo qaybiyey. Awal scholarship baad arki jirtay, gobolladoo dhan ayna ka muuqan jirin. Haddaan run laga hadlayna, gobollada qaar baa la odhan jiray maxaan waxba ma fahmi karaan baa la odhan jiro inay hadda waa gobolladii ilaa 60kii soo hogaaminaya tacliinta ayaa xataa la caayi jireena oo la odhan jiray arday hagaagsan oo wax garanaya kama soo bixi karo, macalinkiisaa sarkhaana, iskuulkiisaa bilaa dhaqaalaha, ma garan. Waad arkayseen ayaan dhaweed Israel baa qaar loo diray, dee niman wada brofesoora abaa la diray oo iyaguna wax loogu sii aqoontoodii loogu sii kordhiyey. Waxyaaba badan baa socdaa, waxyaaba badan oo yaa ka sheekaynaya. Meelaha igu sawir ma jirto, buuq iyo qayle ma jirto, wax cadowgu intuu arko dagaal inagula galaa oo loo salaxay ma jirto. Maxaad rabtid mucaaridow? Qaabkan aad wax u dhigteen haddaanu nahay maxayna majority party reer CLF weyn, haddaanu nahay team CLF weyn ku shiray ee dalka ma aragtay majority party ku qabtay gacanta, haddana xusbiyada shir baanu u qaban ayaan intaan shahaadadaba la siin. Ha, anagoo ah majority party, war waxaanu mise wax ma ku wadaysin mise idinkana
Waayo majority party waayo?
Dee major Waa dadkii Ceel Afweyn ku shiraynaa.
Halo, halo.
Bari waa shiraynaa, bari waa shiray.
Galbeedna waana soo raacay wixiina ka soo raaci karay.
Marka Ma af reereed baad ku hadlaysaa mise Xusbigaad ku hadlaysaa?
Deegaameed baan ku hadlaya. Haa, deegaameed baan ku hadlayaa. Iminka markaad ka hadlaysid red state iyo blue state, soo maaha north iyo southka Maraykanka, soo maaha inta dhexana laysuma haysto.
Marka xusbigaagu waayo, xusbigaagu ma Habar Jeclaa?
Xisbigayga horta aniga waa wadani shakhsiya, ma garan.
Dee wadani ku hadal haddaba, annaga Ceelaf weyn xaalka nagu gelaysa Ceelaf Weyn.
Laakiin siyaasad baanu ku haynaa Labada xisbiya kale.
Wadani ku hadal.
Horta mid anagaaba soo saarayba, labada kalena anagaa soo saaray. Haddaan runkuu sheego, weliba waanu u yeedhinay, weliba blueprintkaanu siinay dowladnimo, waanu nidhi kala doorta, markaasay doorteen. Tayagana dan u ah, tayagana dan u ah, dalkana dan u ah. Ha, waxaanu nidhi anagu buuq iyo qaylo, anagu mucaaridnimo waxaanu rabnaa ilbaxnimo ah, ma nagula shaqaynaysid? Waa laga wada saxeexay, saxeex hoosaa laga qaadaynaa, tiim Ceelaf Weyn baa ka qaadaynaa. Anigu waxba kuu qaran maayo. Waxaana hogaaminaya Suldaan Maxamuud Guuleed baana hogaaminayay. Dilaaca haddaad doontiin, waxba idiin qaran maynayna. Suldaan Maxamuud Guuleed baa hogaaminayay.
Marka Ma dhegeyso, dhegeyso.
Ha. Waa dhegeyso, waa dhegeyso.
Horta naga dhex kalluumaysan.
Inaad Maxamed Kaahin buu la fadhiistay weliba.
Baaf qabiil baad ku hadli. Baaf qabiil. Baaf qabiil.
Qayli haddaad doontiin. Ana waxaad sheegaysaa.
Maya, baaf qabiil baad ku hadlay.
Marka iminka
Adigu Habar Jeclaad ka dhex ka hadlaysaa.
War deegaan baan deegaankayga bari
Maya, maya, adigu Habar Jeclo ayaa doonaysaa inaad, war dhegeyso waryaa. Niman Habar Jeclaa baad magacaawdee.
Dee inaad qaylada naga daayo.
Habar Jeclo, Habar Jeclaad ka dhex Maya, Habar Jeclaad ka dhex kalluumaysanaysaa.
Garanuglow. Garanuglow. Garanuglow, ha igu nacsoobi. Garanuglow, deegaankaagii ayaa wax ka qabanayaa inaad
Maya, war dhegeyso, doqon, wallahi doqon baa tahay. Inaad doqon tahay, Habar Jeclaa doonaysaa inay sacaydo. Halkan waxaad u timi Habar Jeclo, Maxamed Kaahin iyo ina Guuleed baad soo qaada.
Uma imanayna. Inaan uma imanayna. Inaan marka siyaasad deegaamiya lagu kala badsho.
Ma Habar Jeclaa doonaysaa inaad sacaydo?
Dee inaad dhegeyso, inaad siyaasad deegaamiyana dee yara dhegeysana, dee inaad dhegeyso horta, dee inaad horta dhegeysana.
Maya, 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 doqonnimada, maya, doqonnimada jooji. Horta dhegeyso adigu. Maya, adigu dhegeyso.
Dee waan hadlay. Dee maxaan dhegeystaa? Waad caayaysaa, maxaan dhegeystaa?
Xisbi baan ka hadlay. Xisbi baan ka hadlaynaa. Jooji doqonnimada aad reer reer doonaysa inaad ka dhex kalluumaysato.
Hadalkiina waad iga gashay. War War deegaan baanu nahay oo waanu isku duubnayn, dee waanu isku duubnay. Bari baanu ahayn, deegaamada bari. Anagu ma rabno ruwaayad iyo niicniic. Annagu waxa weeye deegaamadeeda waanu dhisanaynaa, dalkayga waanu difaacaynaa, ciidankayga waana loo qarameeyey. Siyaasadda guudna waxaanu rabnaa inaan saxaaradda iyadoon buuq jirin, oon hore cid isku soo nicin oo isku soo dilin, ma garad? Marka ilmaadeer, anagu aniga kuuri dee majority baan kuuri party, anigu kuma odhan dadka oo dhan. Majority partygu waxay ahaayeen xisbigaygay ahaayeen, xisbigayga siyaasadeed buu ahaa, fahma, oo soo badshay oo ay dadku la socdeen oo soo tashaday oo dadka codkoogii majoritygoogii sidaa. Marka iminka haddii maanad maqal adduunka siyaasadiisa, qaar baa kongareeskii meel walba majority ku hogaamiya, dalkuna muunadaasu leegi. Ha, haddaanu ku jabno la fahan, dee la fahan haddaanu ku jabno, ha. Laakiin xaggaanu ka bilownay baan kuu sheegaya. Maanta inaadeer waad aragtaa, maanta waad aragtaa, maanta meel dheer bay socotaa.
War bal soo dhigniyo, anigu maba fahmin waxaad ka hadlaysaa. Ma soo dhigin adeer.
Dee Dee inaadeer
Siyaasad ka hadli maysid, wax kalaad ka hadlaysaa.
Dee anu garan maayo waxaad idinku ka hadlaysay.
May qodobo eeg, Qodobaan ku duldhigay, eeg, waxa musuqmaasuqii baan ka hadlay.
Dee soriga ka hadlay musuqmaasuq.
Xildhibaanadii iyo golihii degaanka ee Burco, may, golihii degaanka ee Burco, xogayihii balaayo baas baa la xidhxidhay, haa.
Golaha deegaanka.
Ilaa alaanka Maxkamad la, haa, maxkamad la keenay ma hayno.
Golaha deegaanka ee Burco.
Ninkii bariiska dhacay ma hayno. Dadkii aan haybtooda la garanayay Hargeysa wax ku dee balukaadi Hargeysa wax ku leynayay, dee baabukaadi, dadkii haybtooda aan la garanayna Hargeysa wax ku laayay ilaa alaanka maydan soo qabanin.
Inaad maana ka hadal.
Garanugu way kaga duwanaa, laakiin xukuumadday saaran tahay wixii ka dhacay Boorame, go'aankeedii baana sababay in dadka shicibka ay halkaa ku dhintaan.
Inaad dacawo.
Annagu maanaan dooranin ciyaalka yaryare ka mudaharaadayey Boorame, laakiin madaxweynea la doortay, madaxweynaha go'aankiisii baa sababay.
Inaad dacawo dacawo Dacawo, dacawo, inaad imaad maqleen miyaa markaan hadlayay Boorama ma ka hadlayo?
Maya, waxaad ka hadashay Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Maxamed Kaahin baad iyaad ka hadlaysaa iyo qabyaalad waxaad doonaysaa reer Habar dhexdeeda inaad wax ka dhex abuurto.
Markuu arrinkeygu waa soo dhammaaday. Dhegeyso. Boorama arrinkeygu siduu inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso. Inaad kaba seen uga dhex abuuraya Yaa ka ooy dee ciddii ka ooyaysa aniga danigama gelin badi.
Ka hadal xisbigan iyo xukuumaddan ka hadal.
Ha, haddii hebel lasoo magacaabo oo deegaan ka soo jeeda oo deegaamada amitila oo afkaartooda maalintaa loo soo dhiibta, waxa ninkii ka xanaaqay
War waar Cabdiraxmaan miyaa la dooran?
Ma garan.
Maya, ma Cabdiraxmaan miyaa la dooran? Anagu madaxweynahaanu haysanaa, ma haysano degaan iyo suldaan iyo
Inaadan hadlayn horte. Qodobada aad ka hadashay oo dhan inaadan waan ka soo hadla. Dhegihiina waxay maqleen Boorama waan ka soo waa soo
Waay muurka gal, muurka gal waaye ma garanayno, malaa waxaad ka hadlaysaa baadan ismaqlayne. Muurka naga gal, muurka.
Oo Boorama kama hadal miya?
War soo dhawow war waxba kamaad hadalaya, waxaad ka hadashay Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Maxamed Kaahin baad isku safaynaysaa.
Dee maad maqlayn Haddaba inaadeere ma tiraahi dadka maxaa i dhaafay haddaad ka yara baxda qolka maad maqlayn dee.
Ya.
Haddaba inaad maanta o dhan baan ka hadlay ilaa ugu dheeraa.
No, no, waan ku dhegeysanaya inaad wax allaala waxaan kaa qoro, wax allaala annaga afkuun baad ka dhowraysaye.
Dee waxba ha iga qor Ciidda maalintii ciidda Jeneraal Dacwo, inaad maalintii ciidda ma ilaawi kartaa?
Af reereed baad ku hadlaysa.
Soo suldaan dhowel ma hadlay? Risaaladu sidee maxay ahayd?
Soo nabad may ahayd? Nabad taama oo soo dhammaatay oo soo tirtirantay.
Suldaan Wabar muxuu keenay? Suldaan Wabar miyaanu odhanin anigu kamaan tanaasulin?
War Wabar kama hadalin, adeer. In adeer Dhegeysa, in adeer hay lumin, ma aragta.
Go'aankayga. Dee ahaaye, Suldaan Wabar miyaanan hadeerto doraad miyaadan keenin Suldaan Wabar?
Suldaan Dawel baa rasaalad War Suldaan Dhawel
Muxuu siday?
De wuxuu siday nin dalkiisa iska yimid buu noqday oo yidhi wixii waan kaga takhalusay, wixii aan ka hadli jiray waxba kama jirin.
No, Kamaan tanaasulin buu yidhi, kamaan tanaasulin buu yidhi.
Dhegeysana. Inaad dhegeysa dee, ha dagaalama haddaa waay, calankii buluugaana Boorama ku dhex qaato. Inaan hayna wareerinina, inaad hayna wareerinina. Iminka nin baa Suldaan Dhawel baan kaaga kaala hadlay oo iidii
War imika dee anigu waxa laala 21-kii Octoobar miyay ahayd?
Laa ilaaha illa.
Iyo heestii kacaankuun baan kaa hayaa. Guulwada guulwada Cabdiraxmaan waxaan ahayn aad ii sheegtay imika ma jirto. Markaa muurka iska gal, muurka iska gal.
Bal waaye bal waaye, waad iga soo dhigtee, bal siida.
War soo dhawow
In adeer hortanimayow, hadalka badan ilmaad reyaal iska ilaaliya, waayo haddaad hadalka badisid barax buu kaa noqonaya. Hadalkaagii hore ee wanaagsanaa ayaad raadkaagii baa dib u raacsa, markasaad masaxasa. Iminka ninkaasi wuu ku raftay hadalkii. Waxay ku qurux badnayd inuu intii yareed hore ee maarata arartii hore uu ku joogsado, laakiin intii dambe waxay ka noqotay boshaaq. Waase waa caadi, waa Soomaali bayno, waa isu dul qaadanana. Waa arrin maadereyaal, anigu hadalka badin maayo. Dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo laba arrimood waxqabad waa u qiraya, kaga masuugi maayo. Ciidankii SSB ee qaramaysay waa u qirayaa, waayo haddaan la qaramayn jabhad bay noqon lahaayeen dhibaato dadkiiyo deegaankaba u keenta. Marka nimankaa in la qarameeyo oo la xereeyo oo tababar loo furo oo ciidanka qaranka ay ka mid noqdaan waa waxqabad, taa waa u qiraya. Waxaan kaloo u qirayaa aqoonsigu Israa'iil ka keenay. Aqoonsigu Israa'iil ka keenay miduu isagu curiyey maaha, waa mid muddo soo jiitamayey. Horey Israa'iil inoogu timi waagiisi ayaan u malaynayaa inay wadahadal inala bilowday. Waagii Muuse waa soo dhowaatay. Waayadaa hore waxaynu ku diidanayn arrinta aqoonsiga safaarad maaragtay caasimadan Qudus inaynu safaarad ka furno, maaragtay aynu intaynu halkaas safaarad ka furno aynu qayb ka noqono akoodhkan ay magaca lagu sheego ayaynu ka gaws adeegnay. Waayo inagu haddaynu reer Somaliland Israa'iil oo qura ictiraaf ka dooni mayno. Waxaynu ka doonaynaa ummadda islaam, ummad badan oo islaama, weliba waddamada jaarkeena Carabta ugu sii mudnaadeene. Iminka Sacuudi Arabia oo waddanka qura ee xoolaheenna qaato ugu badan, keliya ma aha laakiin ugu badan, haddaynu ka cadhaysiino oo maanta inaga jaro xoolaha uu Carafada inaga qaato, 2da milyan ama 3da milyan ee neef inaga qaato, hungurigii baynu isjarannaa. Marka faa'iidooyinkan ku qabna Sacuudiga ka heli mayna Israa'iil. Markaa dowladihii hore way ula booca bay ku tukubayeen oo aqoonsiga Israa'iil.
Su-aal ma iga qaadi kartaa, su-aal?
Haa, inaadeer, waan kaa qaadaya.
Waayo, laba su-aalood oo degdeg ah oo kooban, aad u kooban. Sacuudigu iminka xoolaheena ma ku qaatay awaamiirtii Israel iminka ay soo jeedisay iyo Donald Trump? Kow. Laba, dar wiig hadda laga joogo amba 5 cisho gudaheed, madaxweyne Muuse Biixi waraysigii la waraystay ma ka soo horjeeday, maxay ahaanayn aqoonsigan in Israel? Waaba labadaas su-aalood waxaa ku haya. Iiga jawaab.
Inaadeer, su-aasha hore maan maqal cadaadis Sacuudiga la saaray, ama Israa'iil ha saarta ama Maraykan ha saartee, ayaa Sacuudiga xoolaha inooga qaatay, maan maqal taa. Waxaana inkastoo aanan aad iyo aad xoogaal ugu hayn oon detail badan aanan haynin, wuxuun baan malaynaya ama ay ila tahay inaynu heshiiskeenni, heshiisyadii hore aynu kula jirnay ee ganacsi ama naasnuujin ee uu ina naasnuujinayo waqtiga Carafada, maadaama uu u baahan yahay xoolaheenna aada looga jecel yahay waddankiisa, qaadashadaa uu inooga qaadanayey iyuunbay arrintaasi ku sal leedahay. Si maaragtay si kale oo magaranaysa ama Israa'iil ama Maraykan wadahadal ama cadaadis kaga yimi u malayn maa inay jirto. Laakiin waa waddamada inaynu ilaashano ay tahay, inaynaan ka cadhaysin, inaynaan ka hor iman.
Axmedow, anaa kuu sheegaya wuxuu qaatay inaadeer, anaa intaa yar kugu daraya.
Ku soco.
Inaadeer, waddankanaan jooga, anu Australian joogaa. Sacuudigu wuxuu ahaa wadamada ugu badan uu ka qaato xoolaha. Waxay joojisay xayawaanka nool in la dhoofiyo. Sacuudigana waxaa la doonayaa xashka wax lagu qalo. Sababta qura uu inooga qaatay waa taa.
Laakiin maaha cadaadis meel kale laga saaray. Ku soco inaadan intaasaan kugu kordhin.
Absolute. Marka inaad hadalka waa idinka baxay, waa rag waa soo batay. Ilmaad reelow, labadaa qodob, aqoonsiga iyo qaramaynta ciidamada SSB, dowladdan Ciro waa ku sharfan tahay, waa waxqabad muuqda oo waxqabad aan la dafiri karayn. Laakiin wax kale oo waxtara oo ay dalka kusoo kordhisay inaba inkastaba ha leekaade ma jiro. Inaad waa zero. Weliba ha sii dulmanaadeen deegaanada barigu, waayo deegaanada bariga dib u dhac weyn baa ka muuqda, mid saameyn deegaanku keentay, mid abaare keentay, mid shaqo la'aani keentay, mid tahriib keentay, ma dadkii ganacsatada ahaa ee deegaanka u dhashay oo Hargeysa iyo galbeed u hayaamay. Combination of many many factories ayaa gobolada bariga, colaadii Laascaanood oo waddadaa bariga imika Burco ilaa dee koonfur isku xidhaa waa go'day imika. Anigu waa maray, ilaa waxaan tegey Oog, ciidamada qarankaan u tegey. Dee ma jiro wax allaale wax ganacsi ma jiraan. Waxaa jira imika xoogaa yaroo tuuga tuugaysiyo oo inta galbeedka Burco laga tahriibiyo xaggaa iyo hawdkaa sare ee Gorgor iyo Gaashaamo dushood iyo meeshaa la mariyo oo xaggaa xoogaa laga waraabiyo Buuhoodle iyo deegaanada. Laakiin wax kale oo imika ganacsi oo gobolka Togdheer bari ka qabtaa oon intaa ahayn ma jiraan. Marka ilmareelo wayn dulmanahay. Dowladdan waxaanu islahayn ilgaaray idinku eegaysaa. Madaxweyne Ciro markuu inoo yimi bishii August sanadkii hore, aad iyo aad dadkii soo dhoweeyey baan ahaa, dadkii joogay baan ahaa, dadkii u hanweynaa baan ahay, dadkii ololihiisii joogay baan ahay. Waxaan islahaa waxyaalo badan oo tabashooyin oo Burco qabtay ayuu ka garaabaya, dowladdu bar soo raraya, wixii galbeedka bariga ku shaqayn kara ayuu keenaya. Wuxuu inoo keenay qura xafiiska maxaa la yidhaha diiwaangelinta iyo waraaqaha laga bixiyo, leesanada iyo dhalashooyinka iyo waxaa laga bixiyo iyo plate numberka gawaadhida oo xafiiska barsaabka dhexdiisa laga furay. Intaasuu inoo keeno wax qabad inooga dhow yiri maamul daadejintii uu sheegayey. Wix allaaliya wixii uu ku ballan qaaday ololihii ee ahaa change, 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 isbeddel, isbeddel, waxay dhashay bes. Iyo arrintii aanu markii hore safiirka ka wada doodanay ahayd xeradii boolisku intuu burburiyey gegi bannaan ka dhigay oo uu dhagax inoo dhigu yidhi dhakhtar Imaaraadku beri hore inoo ogolaaday, laakiin hadda uun barjadkiisii la approve gareeyey, Burco loo laga dhisaya oo aan weli taaba gelin oo tis qaadin, oo intaa bes. Markaa ilmareyaalow, dowladda 3 sannadood buu hadhay, ka hor dhici maayo, samir baanu leeyahay, laakiin ilmareyaal ammaanaanay lahayn, ammaanaanay lahayn ha guulwadaynina, ammaanaanay lahayn dusha haga tuurina, libin aanay lahayn ha siinina. Wixii xaqiiqa ee ay leedahay waa u ogollahay, laakiin wax aanay lahayn oo buunbuunina oo inaynu noqono maaha xidigtii Oktoobar ee dowladdii Afweyne ama hees sida generaalku sheegay inaynu guuladoo Siyaad u qaadna Cabdiraxmaan Ciro maaha. Waxaynu Cabdiraxmaan Ciro ku ammaananaa oo haddaynu nahay gobollada bariga aynu yani dee xaq uu inagu leeyahay ah aynu u qirana wax alaala wixii inoo qabto ee la taaban karayo. Laakiin waxaan la taaban karayn oo wahaaya, ilmaadareyaal, ninnaba libin ha ku siinina. Halkaasaan dhigay, rag waa badan yahaye, maygi waa soo celiyey.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waar safiir mari casaan siinaya. Mari casow, ma joogtaa?
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, dhagdhagow, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Habeenkii dhoweyd baa isugu kii dambaysay beleeyadii aan ka digayey aan idiin sheegayna, dee isla markii aynu hadlaynay saacada kabacdi bay dhacdaa.
Sax.
Balaayadii aan idiin sheegayey soo ma xasuutaan habeenkii dhoweyto?
Ha ha.
Balaayadu maxay ahayd? Annagu maanu joogin habeenkaas.
Waa adiga, adiga weeyaan balaayadu. Ka kor uga soco oo dhagdhagow.
Balaayada naga dabageeya dee, xanta iska daayo. Waa ciide.
Ayaa wuxuu yidhi haddaanaan bele ku foognayn ama aanaan dhig faraha gelin waanaan fadhihi karin. Yaa horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay inagu simay ciidka aynu ciidnay, ina soo gaarsiiyey ayaa mahad leh. Dalkeennina koley dee dhibaatada ka dhacday halkaa mooyaane, Inta guud waa nabadgelyo intaan ka warqabo. Kolley duruufo way iska jiraan dhan walba, dowladduna guulwadadee ma waayeyso.
Dhibaatadu waa xaggee? Ma xaggan
Qoladan dee aynu deris qoladan aynu deriska nahay, haa, qoladan aynu deriska nahay dee dhibaatadii ka dhacday, dee dhibaatadii aan habeenkii dhawatay idiin sheegayay qolada laftigooda.
waxaan u jeedaa waa run, waa Somaliland dhexdeeda, waa run.
Waa Somaliland dee, haa.
Waan ilaabay inay Somaliland dhexdeeda ahayd bay, waan ilaabay.
Dee haa, qoladan ba laftigoodaan update garaynayaa. Habeenkii dhoweyd dhibaatadaas subaxii markay dhacday, 3:30 subaxnimo halkan UK ayay ahayd markaan halkan idinka sheegayey, aan idinku lahaa ilamaa iyo meesha Oog la yidhaahdo, ilamaa iyo Coodale inta u dhaxaysa waxbaa ka dhacaya 24-ka saacadood ee nagu soo fool kale baan idinku idhi, waan idiin sheegay.
Ani ma faaliyaa tahay markaa adoo raaliya dhegdhego waxbaad faalisaa miya?
May, waxaan ahay dee laguma dirinay, hadalkayga dhegeyso, ilan taas waa qalade. Waa faaliye iyo dadku soo xogta qofku ma heli karo. Waxaan ahay baan kuu sheegaa, halkan kaaga sheegaa. Anugu warkii un baan kuu sheegayaa si aan u sheegay inuu u dhacay. Marka runtii dadka halkaa lagu laayayna de waa tacsiyadeynayna, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Kolley dadku siyaabo kala duwan bay uga falcelinayaan arrintaa. Laakiin waxa weeyaan horta qof muslimahoo dhintay dhimashadiisa inaad ku faraxdo waa dembi. Maydku marka uu dhinto dee xuquuq buu leeyahay.
Dhegdheg oo Ilaa halkaan igu socdo waa ka yar kace. Maxaa tiri ayaantii hore waxaa noo sheegay?
Haa.
Coodale.
Subaxii dhibaatadan u dhacday. Subaxii dhibaatadan u dhacday.
Wuxuu yidhi weliba Weliba tacsi aad u dheerna waa wadeeyey.
Haa, tacsiyadu de waa waajib, waa waajib weeyaan.
Maaha waajibee, ka wad.
Waa waajib. Adiga taada ka hadal dee, anigu taydan ka hadlayaa, ay soo dhex hordin. Raalli ahow saaxiib.
Waa saxe. Dhegdheg, maxaa ka dhacay markaa meesha?
Waxa dhacay dee intaad ogtahan weeyaan, laakiin intaanay dhicin baan anigu sii sheegay inay arrintaas soo socoto.
Ogey, Coodale maxaa ka dhacay?
War Coodanle maaha, war safiirku mi hurdaa?
Safiirka waa xaggan kale, xagga Dhulbahantiya Faqishiniga wey.
War waxaan idhi arrintaa dhacday baan sii sheegay intaanay dhicin saacada ka hor. Ayaan halkaa dhibaataa soo socota, dhibaatadu xagga soke inay nimanku soo gudbayaan baan u qabay, laakiin demaan moodaynin halkaa. Marka dhibaatadii horta soo socotay Ilaah baa halkaa ku qaboojiyey oo iyaga gudahoodii bay noqota, ma garata? Laakiin xogta waanu haynay in ay nimankaasu guluf iyo gaada midun soo wadaan, waanu haynay xogta. Anigu dadka waan la wadaago, halkan baan ka sheegay goobtan aynu imika fadhino, ma garateen? Marka intaasaan kaga gudbayaa, intaas ayaan kaga gudbayaa. Aan u soo noqoto xukuumaddeenna. Xukuumaddeennu horta in yar bay joogtay. Wax maanta farta la saari karo oo la odhan karo waxaasay qabatay anigu ma hayo. Ciidamadii way qaramaysay, sax, intaa waa u ogahay. Waxaan kaloo u ogahay haa iyo maya, labadaana waanu hayaa, haa iyo maya. Anoon haa iyo maya midna haatan odhanayn, intaana waanu hayaa. Laftigeedu waa waxqabad, haa iyo maya. Marka xukuumadina guulwade ma weydo iyo cid u guulwadeeya. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmadarayaal, horta waqti badan baa u hadhay, waxqabad badan iminka dee war ma bilowday baa ka horreysa, ma qabatee. In badanoo horta ay waxqabata may joogin. Marka insha Allah waxaanu leenahay Ilaahu noo barakee xukuumaddayada, Ilaahayow dowladnimadeeda noo barakee, Ilaahayow jamhuuriyaddeeda noo barakee. U duceeya qaranka, u duceeya dadka shicibkaana, ha la wacyigeliyo si ay wax u qabsan lahaayeen ha loo sheego oo leeyahay wax qabsada. Xukuumaddana wixii canaan leedahay ha lagu canaanto, farta ha loo saaro. Laba ninoo saaxiibaabaa beri nin ku soo baxo, dabeedna ninkii baa is wanaajiyey. Markuu wanaajiyey baa dabeedna labadii nin baa nin ammaantii la degdegay. Hadda goorna dadkeennu waxaanu iska leenahay muxubo, ammaanta waa lala degdegaa. Si waryaa ninku waa nin wanaagsan. Markaasuu waryaahe kii kale, war waantaasu hadhowta gadaal ka xumaadaaye, ammaanta hala degdeg maylo, hadhowta caayi kari mayne. Marka hadhowto markay waqtigu soo dhowaado, waa intaasoo uu wixii la filayey dee uu noqon waaya. Imika badda sasaalku waa muuqdaa, ammaanta aad howla degdegina, laakiin waxaad ku degdegtaan inaad farta ugu fiiqdaan wixii loo baahan yahay, wixii dhimanba. Aadna waa idiin salaamaya.
Wareeraha horta waa idin salaamaya nimankan odayaasha. Kolley badan baan idin dhegeysanayay, inkastaan hawl la yarahayay safiirku ugu horeeyo.
Casoo wadankii ma tagtay? Adiga ilaa waan tegayaa, ma tagtay weli?
Diyaar waan joogaa, Burcaan joogaa, ha.
Burco joogta, maasha Allah, maasha Allah.
Gobolkii baan joogaa, Togdheer.
Markaa safiirka, ninka odayga Fogos, Dhagdhag, Garad Nugle, Eeje, aqoon-yahan Libaaxa Banka, dhammaantiiba wada salaamaya. Niman kole dee odayaalaha tiin, kolley siyaasadduna waa iska dee maxay tahay, maxaa la yahaa, waa iska
Allah yasalimak, Allah yasalimak, Maricas.
Waa ku salaamayaa. Siyaasadda waxaan leeyahay dee kolley waa iska kala xisbiyo baynu isugu gudbayna dhammaanteenba, dad baynu nahay kolley isku deegaana oo isan dee aan ogahay isku meel kasoo jeeda, laakiin xisbiyadaas uban kala duwanay ee dalkooda waa Somaliland. Wixii dee kolley dhaliilana waa caadi oo dee waa in la qaataa lagana jawaabaa xukuumad ahaan ama ka xisbi ahaanba, ka muxaafad ahaan. Dhaliilna kolley lama waayo. Dee ummaddu waxa weeyaan dee wax 100% wanaagsan adduunyada mama jiraanba, oo dee meel kastoo adduunyada kamida dhaliishu waa iska caadi. Jawaabtuna dee iyaduna wax la ogyahay oo maxay tahay in la jawaabana waa muhiim weeyaan. Oo dee wadamada adduunyada aynu ku noolahay baaba qaabkaa u dhigan bay dimuqraadiga ah, oo dee dalkaa dhan Ingiriiska waa arkaysaan maantada ninkii taladaa dalka hayay in doorashooyinkii uu lumiyey, maxay tahay dowladaha hoose ay leeyihin meesha iskaga tagba, ummaddii maxay haytay ama xisbigiiba isna ku dhegan yahay. Marka wax caadi meesha dee dowlad.